Teeda kalena laba xeraan soo maray, dan xil xero soo maray waan kabsan lahaa.
Sax.
Laba xeraan kusoo wada dhacay.
Haye. Ah. Haye.
Labadii xeraan kusoo wada dhacay, markaa jirkayga hoose aad
Isagu habar bal ciyaal yarar baa meelahan iga maqlay, albaabka kasoo xidhay, sug oo qabayladooda.
Marka meesha xanuun saa'id miyay kugu haysaa, baaye?
Haabaa, yani suwaal ma xiran kari, dirac bas baan guriga ku joogaa.
Walaalo, walaalo, i dhegeyso. Magacaa horta, magacaa baa tidhi inaad qurxee?
Amaal, walaal.
Waxaad ii sheegtaa markaa antibiotic iyo wax ma qaadataa? Dhakhtarku markaa dhakhtarkaad u tagtay dhiigag iyo wax iyo wax ma kaa qaadeen ee qalliin kuu sheegay?
Dhiig way kaa qaadayaan si, laakiin dadkan dad ku siinaya ma aha. Maxaan ku dhahday, wax dawo ah kiniin bas bay isiiyeen, kiniinkii wax isbedela kuma
Isaga anigaa sheekada la socday horta, bal kiniin kabar ha ii dambeeye ee labada xero xerada bay kaaga soo bilaabmay waxan ma kufsigii hore ama kufsiga dambe xaguu kaaga soo bilaabmay?
Ta dambe aan ku jiray xero la dhaho nin Cabdalla Soomaali leeyahay oo leeyahay oo Kufra la yidhaha, markaan ku jiray buu xanuunkan igu soo bilowmay oo xerooyinkana lagu soo jabsaday, weliba kamaana soo baxnayne qadarka allana markiina lagu soo jabsaday jeelabasliina la yidhahna lagu soo riday bay waxaan igu bilaabmeen iyagoo midhmidha. Markii aan ka soo baxay haddana, markii dambe aan ka soo baxay bay nabaradan igu sii waaweynaadeen.
Haye.
Haddana waxaad moodaysaa sidii diin qolofaystay, yacnii inuu waxaan qof bini'aadmiga ku yaalla ma moodaysid markaad aragto.
Waa xeradii dambe ee xeradii hore wad caafimaad qabta?
Xeradii hore waan caafimaad qabay, xeradii dambe se laakiin aan inta badan ku jiray.
Waaye, adoo xerada ku jira markaa nabaradan iyo waxanay kugu bilaabmeen?
Markaa cuncun baa isoo hayay, cuncun aanan ka istaagi karayn, waqtiyada la isgaraacay derbiga madaxa la isku saaray aanan u adkeysan karin oo aan kolba suuligintan ku carabiyo isku soo shubayo oo egfashana aan soo qaadaya.
Waaye.
Markii damben xabsiga kusoo dhacayna nabaradan waxay ugu noqon nabaro waaweyn oo soo siyaadaya, soo siyaadaya. Iminkana waxay taageen heer level.
Markaad xabsiga galaysay ma gabadh baad ahayd, miyaad toltolnayd mise gabadh lasoo gursadaad ahayd?
Anuu habar wadankii ilmaan kusoo dhalay.
Okay, sax.
Ina yar baa wadankii joogta.
Waxaan halkaa ka baadhay, waxaan salaamay jarjareen iyadoo dee gabadhoo toltolan ay timid. Okay, waan fahmay, waad gabadh adoo dhalay baad soo gashay.
Laakiin hadda jirkayga hoose wax mustaqbala ma laha, jirka dhan wuu isqari dhinacan xataa dili wur maanta baxa wadankii kusoo laaba, xataa waa kusoo laabana way.
Habareer, markii aad adigoo dhakhtarka ku jira, adigoo meesha jeelka ku jira xanuunka kugu bilaabmay, kuwii jeelasha ma ku jira waan xanuunsanahay, mise markii lagu soo daaya dhakhtarka tagtay?
Markii la isoo daayay ee safaaradda Soomaaliya cafis noo soo Safaaradda Soomaaliya cafis noo soo fidisay.
Yaa kaa soo daayay? Yaa kaa soo daayay? Ilaa lacag bay ku haysteen. Okay, saasaad kaga soo baxday meesha.
14 hablood baan hayna waan xanuunsanayn.
14-ka hablood ma iyagii kuwii kale?
Qaar way joogaan, qaarna Talyaani bay joogaan, way baxeen.
Bay noqdeen oo ay doon raaceen inta lacag la soo
Talyaani bay galeen, way baxeen, badday galeen, qaar ka midiina xagganay joogaan.
Waan gartay. Markaad ka soo baxday xaggaad kaga bilowday? Ma dhakhtar yaroo bareefadaad kaga bilowday? Ma iyaga ku geeyey kuwii meeshu? Sidaad dhakhtarka tagtay keeba waxaa?
May cid habar marka caasimada lagu dhex keeno cidna dhakhtar kuma geenayso. Intii hore oo dhan dhakhtar maan tegin. Gabadh baan maalin u tegay, waxaan ku lacag $50 baan haystaa, waxaan u baahanahay inaan nabaradan wax dee aan mariyo amba bomaato oo kale aad ii soo qaado. Islaantii eegta markiiba waxay igu tiri lacag iska bixi, aan maxaan ku rahday waxaan laysar kaaga jara, laysar baa lagaaga jara, waxaan waa burbiyood in laysar lagaaga jaraa loo baahan yahay.
Naskafay habar, ma ii degi kartaa qalbiga? Ha.
Adiga.
Waxaad u baahan tahay in lagaa jaro.
No, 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 tabeebo joog, tabeebo joog. Tabeebo joog.
Tabeebo joog, niman baa la rabaa meesha.
Tabeebo joog. No, no, gabdhaha, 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 gabdhaha meesha ku yaraada kooramka yaray.
Haye.
Roosa dhaarta aniga.
Qalbi saafi, qalbi saafi, habad aduu.
Joog, joog odayo.
Ay koo baasha baasha ina cadaalad ka dhigno.
Markaa habar waxay
Weliba wiil kale booskaa soo qabta.
Marka waxay igu yidhahdeen, yacnihii dadkii aan meeshii aan joogeen, dadkii wareystan ku war qof kastoo amba meeshan iga weyn amba meesha jooga, waxaan ku dhaha qofkan xanuunkan muxuu yahay, waxaan iga soo baxay maxay yihiin? Hooyaday baan garaaca, waxaan ku dhahay wax adag baa iga soo baxaan aan garanahayn. Dadku mar buray ku tilmaamaan, mar xanuun bay ku tilmaamaan, yacnii jirkayga marka dambe isaguu sii gudbaya. Islaanta waxay ku tiri waxaan lagaa jaro, waxaan ku dhi laygama jari karo. Qof kastaa wuxuu war dad iska jir weydo Kansal baad ka qaadaysaa xanuunka kansal
Tiritaankiiba maynu gaadhin, waxaynu sugaynay lacagtii dhakhtarkii aad tagtay wuxuu kugu yidhi 50 baan haysta baad ku tiri gabadh dhakhtarkii haye.
Yaa habar. Dhakhtarkii waan aaday, wuxuu igu yiri iska jar, Yacni iska jar bay igu yidhahdeen, yacni hal in lagaa jaraa loo baahan.
Maxay ku yidhahdeen dhakhtarkii? Maya, maxaa keenay? Ma jabtiba bay ku yidhaahdeen? Ma wax xanuun nooc kan xanuun noocee kugu sheegeen? Ma fishin bay kugu sheegeen? Maxay kugu sheegeen?
Aduma egfashan xumaaday baa anu carabi ma garanayo, waa la ii turjumayey, qof baa ii wado aniga ii turjumaya, gabadhan cadaanka ii geynayaan waxay yacni qofkaas igu dhown baan qaadanaya.
Waaye sax.
Wuxuu qofkan igu yidhahdan baan anu qaadanay, waan la tegey. Waxaan ku iri gabadhan maxay nagu tiri? Waxay igu tiri buu igu yiri, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka inaad qaliin aad samayso ood meeshii aad gasho weeyaan. Lacag ma haystaan ku iri, maxaan qaliin ku gelaysaa, maxaan wax ku samaysanaya?
Waaye.
Aduu waxaan Ilaahay baan iska tala saartay, waa iska tukadaa, qur'aan baan maray, qur'aan baan ku tufaa, xabaasuudii waxaasa laygu yidhahdaa ku shishid. Sidan xabaasuudii qur'aan ugu soo waday, iminka leefel waxay taagan tahay habar meesha baashaas halkaa igu istaagto oon idhaahdo waan soo noqonaya wadankii in la ii celiyaa baan rabaa, waayaan xanuunkan kuma jiri karo, waxaan kusii baxana ma haysto.
Hadda waxaad tiri meeshii way owdantay abadan aslan way xidhantay.
Habaryarey, fiidiyo xataa waa kuugu soo diri karaa lambarkaaga inta iisoo turto WhatsApp-kaaga waan kugu tusi karaa.
May Nabadoonada may, anigu maba arki karo, waxba waan iska qalbi jilicsano, ma eego meelahaas, ma eego, laakiin kolley waad usoo diri doontaa nabadoonadoo kale baan ku videoga u diri doontaa biidnillah. I dhegayso, sideed u socotaa, sidaad u tallaabsataa, sidaad masquul u gashaa, soodigan wejigaagu qurux badan yahay, qof xanuunkaas qaba sidaad sheegtay oo waxaasi hoosta kaga yaala maba dhaqaaqi karo oo duuf baa ka muuqata, soodigan fiican habareer, wejigaaga qof caadiyeedii la eg tahay.
Habar habar ma
Ilaa waxaan iminkaad noo sheegtay waa mucjise.
Habar, wallaahi bilaahi talaahi qof iimaan labaan ho Ilaahay garanaysa, nabarkaas waa igu yaala. Haddaad u baahan tahay xataa kol video igu soo garaac intaan leefkaa ka dego.
Na horta naagaan dhidhiman maxay naha nasoo wicina dee, ana soo wicina, maxay idinka qaldan? Hoogay, may gabadhii aan wareysanaya bay hor joogta, ma idinkaada wareysanaya? Haysaa wicina haya.
Haddaad habar u baahan tahay, yacni maaha xanuunka igu yaala inuu jirka kale iga yaala, laakiin hoostayda yacni sidii qof gabadhnimo oo kale uma dhaqmi karo.
Jidhka meelo kale ma kaaga yaalaa? Jidhka meelo kale ma kaaga yaalaa?
May, jirka kale meelo kale igu meela, intaa hoosta bes buu igaga yaalaa.
Bawdyaha iyo meelo badan may gaadhsiisantay mise alaa meeshan ba awdantay?
Meeshan baa awdantay habar, koray u socotaa jirka dhan saas labada cambaar soo qabsaday kor buu galay.
Marka ma wax soo buurnaanaya mise wax hoos kugu sii socdaa? Ma wax hoos kugu sii socdaa mise wax buurnaanaya kor ah sii socda oo buro weyn?
Korkii dhan korkii markuu soo baxayo buu cuncun samaynaya, marka dambe gudahaaguu gelaya, horu u socdaa hadda.
Wuu quusayaa uun.
Diirkii madoobaa uu dhaafay, diirkii casaa buu socdaa.
Wuu quusayaa un wuxuu dib buu banaanka buu soo baxa.
Wuu soconayaa habar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wallaahi waa mucjiso. Okay, caadadii oo kale siday kugu tahay?
Habar, maalinkan caadada leh iigu daran tahay wallaahi, markaasay iigu cuncun badan tahay, iigu xanuun badan tahay, wadna garaaca xataa wallaahi markaa igama bo'o, markaas ay iigu daran tahay baan caadada leeyahay.
Maanta qaybta cisbitaalka, qaybta haweenka baan ka joognaa.
War haya iska gal adiga, yaa kuri dhegayso horta tareenkaaga wad, maad saarneen meeshii buurti gal, waa caafimaad walaal.
Qaybta haweenka baa joognaa maanta cisbitaalka qaybta.
Maalin walba idfaham, maalin walba idfaham, dabeeba iska baxaya aye.
Walaalay, su'aalaanu qabnaa annaga laftarkeeda.
May su'aalo lama gaarin, suga.
Haye, waan
Noo dambeeya aan isagu inanta ha wareysatay sii daa habar yar.
Warbuhadle soo dhow, idinka dhan laydinma soo hordhigin isbaktiye.
Aa, maya, halnala soo hordhigo. Hore waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Habareer, waa aad iyo aad baan kaga qaadnay.
Wallahi arrintan inantan aan ka naxay.
Hana anay dhamayso oo inanta waxaad weydiisaa ma hal xaba ma dhowr xaba ma meelo kala duduwan oo isla aagaasaba, bal warayso si sax bahasha maaragtay, si ay jawaab ka weyn ka badan intaas aad iyo aad.
Ka jawaab habaryar arrintan. May maqashaa habaryar?
Haa habar, waan ku maqlayaa.
Waxa lagugu yidhi habar ma meelo fara badan ba mise waa intaasun aagaasun?
Habar, jirkayga dhan wuu awdma, xataa wax yaryar maaha, waa wax waaweyn oo gacantaada lale, jirka dhan saasuu awdma isku qariyeyba.
Ma jirkaaga kale meel kale hal xabo oo eeg, hal xabo oo tusaale ah oo gacantan oo kale kaaga yaala mise waa intaasun, intaa hoose?
Diir horena diirkii cas laba inagu laba diir baan leenahay. Habar, diirkii midoobaa wuu qarsoomay isagu, diirkii casaabay hadda u dhaadhacda.
Alla, bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu marka waa hal xabo weynaada mise kolba xabad baa weynaanaysa haddana galaysa weynaanaysa haddana
May haddii hal xaba ahaan lahayd habar waan ka kabsanaa, labada dhinaca dhinacayo dhinacaas cambarkiina ku Cambarkii wuu qarsoomay.
Ha ayay kasoo baxaya mise dada?
Bismillah, xaggana way kasoo daadanayaan, xaggana way kasoo daadanayaan, hoos bay dadna iskugu wada tegayaan wixii oo dhan.
Hoos iminka labadii dhinac intaas sare way iswada buuxiyeen, guntii hoose casayd bay iskugu wada tegayeen oo iminka xabad xabad saa kusoo wada baxaysaa.
Ku weydiiye, waxaad tiri sifaaradda cafis noo fidisay, ma magafihii weynaaba idinka fidisay mise saldhigan soke Abusaliin?
Saldhigga Abusaliin, habar.
Ka Abusaliin bay sifaaraddu idinka fidisaa.
Haa, rabadaanta dadka waa la soo daayaa, soo maaha?
Ku socoba wallahi, bal taleefon.
Waxaan kala habreer ku weydiiyey, hadda halkaad ka joogtaa now Liibiya ka degan tahay? Dad baa
Xaafadaha Abusaliin leedhaa baan jooga, habar.
Abusaliinka xagee? Mahabidooro ma Shaarax Shoog? Xageed ka degan tahay?
Anuu caasimadda 6 bilood baan jooga se, laakiin haddaa u baahantay xataa waa lagu soo hagi karaa, gurigeyga waa lagu keeni karaa.
Adigu xaafadee degan tahay? Xaafadda Abusaliin xageed ka degan tahay?
Anuu Abusaliin baan joogaa hadda.
Hay, Abusaliin way ballaaran tahay, xaafadee joogtaa?
Gabdhaha ma weydiiyaa?
Haa.
Ani waa ima kala aqaanac, meesha waa ku cusubahay, 6daa bilood baan dhex jooga caasimadda.
Haa, marka xaafadaad kasii degantahay Abusaliin garan maysid.
Absaliin weydii u sheegaan fiyoor yar weydiiye habar, saa 5 daqiiqo igu jir.
Saliim, jasiiradda Kaysa.
Jasiiradda?
Jasiiradda Kaysa.
Jasiiradda Kaysa, habar, ma sooma garanaysid?
Jasiiradda Kaysa ma suuqii hore ee maxay haytoy?
Masjidka noo dhow maxaa la dhahaa?
May, waqtigaa hore anigu maanu joogin, laakiin waxa waaye Jasiiradda Kaysa, masaajidka.
Masjidka. Masjidka noo dhow maxaa la dhahaa, Fiyoore?
Kaalay.
Kaale ba ii tilmaan meeshan.
Okay, waxaan
Xaafadahan degan la weydiinaya, xaafadda xaggee waayo?
Maya, iskaba daa xaafadda, iska daa. Su-aal kalaan kuu qaba, habar yar. Waxaa jirta UN baa joogta, waxaa ka furan xeryo qaxoonti baa ka furan waqti xaadirkan oo dadka laga daweeyo oo la tago oo qofka xanuunsanaya tago oo xataa waraaqa laga siiyo, waraaqaha UN-ta lagu sugo. Ma tagtay adigu xerada UN-ta?
Habar, UN-ta way jirtaa, waa sax, kalma saxan baad ku hadashay, laakiin habar, UN-ta maxaan ku radaa, maalin kasta waxay kaaga baahan tahay UN-ta taxi aad u taag aad u raacdo, saa la isku geliyaana habar way adagtahay, si fudud laiskuma geliyo. Haddana dadkii baxayay baa la qaadayaa, mawcuda kama furna. Waxaa lagu qabanaya mawcud maalinka iyagu kula soo hadlaan bacalaa kiifkooga ay kugu soo diraan tilo lambarkaaga, ay iyagu de qof kiskiya kasoo go'do oo kuu soo diro lambarkaa, kugu soo diro, ku yidhaahdo maalinkaa kaalay bis baad imaan kartaa. Sanada ha ahaato, bil ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, waqtiga iyaga kasoo go'do. Xanuunkaygana intaa ma sugi karo.
Laakiin dadka xanuunsanaya ma celceliyaan, dadka xanuunsanaya way daaweeyaan iyaga oo marka dambe kaadharkooda iyo waxooda dib uga dhigaya. Markiiba qofka xanuunsanaya markuu u tago horey u daaweeyaan. Adigu ma u tagta?
Habar.
Jirtaa dadka soo celisa.
Qofka mariidka oo la qaadayo inbuu xareeyaa.
Habar, qofkay qaadayaan dadkan waa qof xanuunsan oo dhulka yaalla qofse, laakiin haddada maanta cagahayga waan ku soconayaa oo tagsiga inta raaco waa tegayaa.
Habar yar, i dhegayso. Waxaad sheegtay, Ilaahay baan ku dhaartay, iminka aad noo sheegtay, bilaadan iska daaye, qofka yuhuudkaaba hadduu maqlo ambulance deg dega waa emergency. Arrintaada waa maxay? Ma xanuunsanay sadigaa yidhi meesha way odan.
Dadkana waa cadow wallaahi, dadka way celceliyaan, way ku celcelinayaan, way ku celcelinayaan, way ku celcelinayaan, waayo waxay ka tahay yacni nacayb madowga ay nacayaan.
Ma meesha oodantay ee xidhantay ay wax isku xareeyeen bay qof kale kaa horreysinayaan?
Ah, wallaahi way kaa horreysin, bilaahi way kaa horreysin.
Waxaa jira midda kale.
Dhaafayninba habar.
Albaabka ma dhaafisid.
Aniga dad baa Tripoli
Albaabka uma dhaafaysid, qof la qaadayo la xambaarayo baa la xareeyaa.
Naa bal sugta kale ii dhiib, ta kale ii dhiib iyadana.
Aniga faamiliya dhan baa Tripoli degan oo aan garanayo.
Boo hadlay one second, yara sug. Boo hadlay one second, waa wala second, waan ku soconanahay. Inantan hadlaysa ii dhiib bal.
Habar yar, codka iga laa maqli kartaa? Wejigayga ma rabo inaan xagga.
Habar, may maca wejigaagaan rabaa, quruxdayda.
What?
La hadlo walaa.
Intaa ku caawi.
Haa, habar yar, wejigaagaan rabaa. Salaam, dib u yar, dib u yara. Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Alla, inanta waan garanayaa. Xaggaan kugu arkay, habar yar? Waan ku garanaya wallahi.
Meel.
Xaggaan kugu arkay, habar yar?
Waan arkay, qof kale ay u khaldaysaa.
Alla boy, waan ku garanay, habar, xaggaan kugu arkay?
Habar yar, imaad arkin, qof kale ay u khaldaysaa.
Ya, ma hubtaa, habar? Ma hubtaa?
Haa walaahi, qof baa igu khaldaysaa maaha.
Adiguna ma tahriib baa tahay?
Haa walaahi, weligayba life ma soo koran, hadda la soo koraysa maaha.
Ma tahriib baa tahay? Okay, adigu ma tahriib baa tahay? Meel life maaha, si kale meel kalean kugu arkay, waan xasuusan doonaa.
Haa. Haa.
I dhegayso, ma tahriib baa tahay adiguna?
Haa.
Okay, ma kuwii la xidhxidhay baa tahay mise kuwa hadda cusub ee yimid?
Haa, kuwa hadda cusub ee yimid baan nahay, aniga iyada isku xeran kusoo baxnay.
De waa lagu xeradeed kala soo baxday, de waad hore oo meeshii lagu xidhxidhay baad ku jirta adiguna.
Ayagu xabsi bay galeen, laakiin ana xabsi ma gelin. Ani lacagta waa la ii soo diray, faamilkayga way soo direen, waan kasoo baxay. Laakiin ayaga dadkii lacagaa soo dirsan inay ku raagay oo maxay ahayd booliska soo badbaadiyey ku jireen ee xabsiga la keenay.
Ah, sax. Goormaa timid adigu markaa?
Bishii 10aad 2024-ka soo gala caasimadda Tarabulus.
Qolamaa tahay habar adiguna?
An qabiilkayga maa sheegaa oo qabiil waa naga days.
Yes habar, yes. Haddaad inantan oodantay rabto in oodantay aad rabto in la caawiyo, ha habar, ii sheeg saaxiibada in la caawiyo haddaad rabto.
Ogaadeen baa ahay.
Ogaadayaad ka tahay habar?
Cabdalle.
Okay, gabadha ogaadan Cabdi yaa kula socda, ma keligaaba?
Haa, keligay baa ahay.
Gurigan aad degantihin yaa iskale?
Waa guri aan kiraysanay.
Imse dumaraad ku degantihin, mise hablood?
Saddex gabdhood iyo waxaan ku deganay afar wiil.
Hal qol?
May, laba qol.
Okay, laba qol.
Waa laba qol iyo jiko iyo daaradiisii.
Afar wiil. Okay. Oh, hadda imiga qiimaha nacam imse dollar baa ladinka kareeyantaa?
300.
Waad isku dardarsataan markaa?
Haa, qofkii awoodana wuu bixiyaa, qofkaan awoodina waa caadi.
Eh, gabadhan gabadhan inantan markii ugu horreysay xaggaad isku aragteen? Sug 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 dee, bal walaalo, maxaa qaldan dee? Mad yara sugtaan in yar gabadhan. Inantan xaggaad isku barateen?
Inada xeradii magafaha isku aragnay, xeraday iskugu kaan imaanay.
Okay, xeradii waad isku aragteen. Sidee ahayd markaad xerada isku aragteen? Markaa miyay jiiftay, miyay fadhiday, miyay soconaysay?
May, xerada ayadoo caadiya noo imaatay, laakiin xasaasiyad dadkii ku dhacay bay ku jirtay u nugulaa dad waxaa jira jirkooda jilicsan xasaasiyad.
Markay idiin imanaysay, markuu cuncunku ku bilaabmay bay ahayd, iyadoo cuncunaysa bas kale idiinti. Maxaa qaldan?
Haa. Haa.
Oo aan weli wixii kasoo baxbixin.
Haa, jirkeeda caadiga wayna tusi jirta, xataa wuu guduudnaa, way xoqi jirta, annaga dhihi jirna xoqitaanka ka daawa.
Ha, markaa xasaasidii xoqitaan keliya tuu ahaa, laakiin markaa waxba waaweyn kumay oolin.
Marka dambe haa, kuma oolin.
Halkaa ii qabta. Waayahay. Intaad imika idinla joogtay weeyaan markanay wax is owdayaan.
Haa, markay xabsiga saa usoo gashay waxaa u maleeyay.
Maxaad inanta ula qaba? Maxaad moodaysaa bare?
Dee habareer, annaga durbawo markiiba ismaanan arkin, soo maaha?
Maxaad markaa inanta waxaan intay kasoo baxbaxayaan waaba idinla joogta.
Caasimadda markay imaatay maadaama
Eeg habar yar, markay waxaan waaweyn kasoo baxayaan way idinla joogtay, maxaad ula qaban weydeen?
maya
Maxaad dhakhtar u geyn weydeen? Maxaad wuxuun u samayn weydeen? Ilaa markii hore iyadoo inantu is cuncunaysa keliya idiin timide.
I dhegeyso, aniga horta markaan xerada kasoo baxay een yimaaday, ayagana ay maxay xabsiga lagu bedelay, aan waxaa maqlay Amal iyo xabsiga waa la keenay oo waa lasoo deynayaa dadkii oo maxay ahayd booliska cafiye ku jiraan soonkii waa lasoo cafiyey, xabsiga way kasoo baxday, guri kalaa la geeyey. Inaan caasimaddu way weynta isma arkayna, ma ogtahay? Wallaahi waxaan u malaynayaa 14 ber bes inay la joogtaba guriga. Anaa keenay xataa gurigeyga, yidhaahda ii imow haddaad xanuunkaa leedahay.
Haya.
Marka gurigeyga usoo wareegtay, marka hore guri kale joogta, xataa war kama haynin, waan isla hadli jirnay iimeeshiga. Markii gurigeyga imaatay unba i tustaan arkay.
Okay, markay cuncunkii ku batay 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 bay idin tustay, idinku tiri waana cuncun baa igu dhacay.
Haa, xataa way ii sheegtay, dhakhtar baan tegay, gabdhaan aqoona ii sheegtay, tiraahda waa israacnay, dhakhtar bay geeyeen. Dhakhtarkan jawaabtiisa waxay ahayd bay igu tirahday, wuxuu igu yidhahday haddii lagaa gaari waayo, lagaa qali waayo, maxaa ku qaadaysaa kansar.
Midka gal qofkan ilmaha ka hooyaya.
Hadda manaal qofka muxuu yahay lasoo qabto hadda?
Ma garanayo wallaahi. Yaa soo qabtay?
Ayadaa Liibiya soo martay, waa aqaanaa tiri cudurka.
Bal muud gala horta manaaley.
Naar naga tag.
Horta manaaley, qof Liibiya joogaan xasaasiyada ku dhicini ma jiro.
Ah. May, xasaasiyad ma diidin, laakiin waxay tiri inantu wax waaweyn bay intay soo baxeen bay gudaha ku xaroodeen oo way owdantay bay ku tiri meesha way
Xasaasiyad laakiin gabadhan habar yar su'aalihii baa igu dhinaaye. Maya, isu gabadhan inanta su'aalihii baa iigu dhinaaye.
Ku soco, ku soco, ku soco, adaa
Waxa weeye
May, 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 may.
lagu yaqaan.
Warqadihii caafimaad.
Gabadha kalaa Buuholda, Buuholda, gabadha kale adaa kuu wareejinanaaye, laakiin Manaal gabadha waxbay weydiinaysaa, ma sugtid?
Haye, weydiiye, laakiin
Already laba qodob oo okay, laba qodob oo saxi ku hadasha gabadhan oo run ka sheeg.
Yes, inantan waxay sheegtay markay inoo imanaysay, markay inoo imanaysay bay tiri markaas xasaasiyad waa markii xasaasiyadda ku kacsaneed ee cuncunka ku dhacay bay tiri.
Gabar daacada wey gabadhan.
Intay la joogtayna weeyaan markan ay wax ka soo baxbaxeen. Marka waxaan ku idhi miydaan dad islaama ahayn oo aanan idin hablo iyo wiilal ahayn, inantu markay idinku tiri waxbaa iga soo baxbaxaya, maxaad xitaa farmasi u geyn weydeen? Maxaa milix iyo dhiitool la iskugu qasi waayey? Sidee wax ku dhacday, habar yar?
Habareer, wallaahi dhiitoosha lama helo, dadkan xaasidiin weeyaan, been baa moodaysaa. Ilmo yar oo saqiira hadda xasaasiyad ka soo baxay, markii dhakhtarka la geeyey waxay ku dhahayaan dawo kuma haynana dhaaf, ayagoo hayaan bay ka soo diidayaan, ayaga bas isa siiyaan dawada.
Ha, hadda markaa way iska socon kartaa oo way idin raaci kartaa, way iman kartaa, laakiin wixii way ku yaalaan. Casaankii iyo cuncunkii ku yaalaan.
Haa, way suuqa uma bixi karto, surwaal bayba xidhan karinba.
Adu ma aragtay? Adu ma aragtay meesha?
Gabar baa xataa xanuunkaas u dhimatay.
Meesha maad aragtaa bar adigu?
Waan arko, sawir baa ka hayaa, haddaad rabtiin xataa waan ili soo saaraya ama WhatsAppka yimaada.
Sidee u eg tahay? Sidee u eg tahay meesha?
Meesha wallaahi waa meel adigoo madowga, ma uu muuqdaba xubinteeda.
Xubinteedii taranku ma muuqato?
Ha, ma muuqato.
Okay, iigu dhiib yada. Waa laba jeer bay kala hadash. Haye, buu hadlay inanta su'aalaad u qabtay weydii.
Habaryar, ma maqlaysaa? Waraaqihii aad dhakhtarka ku tagtay ee markii lagu baadhay lagu soo siiyey ma haysataa? Dhakhtarku ku soo siiyey xanuunkaaga caddaynaya.
Waraaqihii waa haystaas, laakiin gabadhan markaan u imanay gurigaan kaga yimid buu waraaqahaas ii yaalaan. Laakiin waxaan hayaa waraaqadii dadku, maxaan ku raadayay, warqadaha hay'adaha haystay ay geynayay wiilashii nimadii ay geynayay dhakhtarka hay'adda, waraaqadahoogii baan hayaa shantadeyda ku jira ay igu geynayeen warqadda hay'adda ee igu firinayeen inaa la siiyo lacag meel dee dhakhtarada la hagaagsan, waraaqadahaasaan hayaa.
Hay'adda ma UN-tan kuu sheegayaad u tagtay markaasoo lagaa diiwaangeliyey? Ka diiwaangelisay.
Ma dadka UN-ta qoran warqadahoogan dhakhtarka ku tegay waxaa lagu weydiinaya markaa aqoonsigii aad wadanka ku soo gashay iyo wixii lagugu daweyn lahaa, aqoonsigaaga keen balna aqoonsi mili qofta hariibaa baan haysan dhakhtar hagaagsan ku helaya haddaan meeshana askar baa taaganay.
Waxaa tiri sanad baan ku soo jiray magafe, oo magafaha waxaa lahaa nin Soomaaliya oo la yidhahdo Cabdalla Jabuuti. Ma Cabdalla Jabuutigii Sacad Muuse ah?
Cabdalla Soomaali.
Cabdalla Soomaali ma kii Sacad Muuse ah?
Cabdalla Soomaali waa habar gidira, waa kuwa warqadii laygu kaxayn jiray hay'adda iyo inta laygu geyn jiray waqtigan dhakhtarka tagis lahaa ee qaliinka laysoo filin.
May, kuwaa looma baahna, warqadda xanuunkaaga caddaynaysa loo baahan yahay.
Ana warqadda xanuunka loo baahan yahay, warqadda dhakhtarka xanuunka.
Xanuunkaaga caddaynaysa meesha.
Warqadda xanuunka habar waa warqadda xanuunka habar waa hayo, waa inaan baxaan gurigaa kale.
Nabadoonada WhatsAppka ma lehdin? Nabadoonada WhatsAppka u dir bar horta. Lambarkaaga WhatsAppka u dir, sawirkana wada nabadoonada u dir.
Inantan hadda ila hadlaysa miyaa?
Aniga soo
Ma ii sugan ku weynay inantaas.
Anaa bilow soo dhahay, anaa soo dhahay.
Nabadoonada falowga u celi.
Waa anigaa falow gareeyay, anaa falow gareeyay.
Usoo dhac.
Anaa falogale u sheegay.
Buur maxaad ka wadaa adiga laftarka? Buur maxaad ka wadaa? Buro miyaad ka wadaa?
Shaydaan baa iga keenay habar.
Buro miyaad ka wadaa mise buro? Maya, xasaasiyaddu waa wax iska caadiyo, dadka waa ku wada dhacdaayo, shahaaday ka xidhaa.
Xaaladdu adag.
Laa xawla walaa.
Aanu tegay wadankaas, bad macaan bay leedo lagu soo dabaashay.
Habar, lambarkaygaan kuusoo lambarka WhatsAppkaan kuusoo diray.
Waa kuu soo diray waa lambarka soo ma maqashan habareer.
Waan kaaga soo qoray walaal, way kan baan kuu soo qoran.
Wala waa ku maqlayaa.
Way kanaan kaaga soo qoray, soomaad arag?
Intaan galee. Sugan dhex gala walaal WhatsAppka.
Waa kana. Hadda u direynaa marka.
Kasii jar, kasii jar, inta ay soo fadhiisanayso kasii jar.
Wala u direynaa caadi.
Sug waa caadi u wada dir waa
Maya, waad soo fadhiisanaysaa hadda, soo waad soo fadhiisanaysaa yani. Intana soo fadhiisanaysaa.
Waa isla asaga waxba.
Sug, sug, daawo wakaas eeg. Way soo fadhiisanaysaa markay soo fadhiisanayso gabadha.
Dir anigu cid aan aniga ahayn arki.
Waa waxba ka jirin.
Ha ka jarin video waad ka
Waa u dirna videogii bahalkiiba.
Anigu waan Marka lagu soo diro Qaldan.
Anigunbaa arkaya, ma garata? Haa, iyo walaal. Cidna u gudbin mayno, cidna u diri mayno, annaga naga badan marka soo dir.
Yaa la iisoo dirin, yaana la iisoo dirin aniga.
Doonay mi wala ninku.
Ha iisoo
Maxkamadda waa safe.
Wiilka ii kala.
Waa safe.
Dayaa kusoo ya.
Ha iisoo dirin Aniga Manaal baa indhahayga Manaal waa kuu dhiibay indhihii waa Indhihii waa kuu dhiibay deyn ahaan.
Dayaa kuu soo diray, hooyo baa marka kuu soo diray. Bas.
Ha iisoo dirin.
Oslo.
Ah.
Soo diray adiga laftigaaga ma kuu soo diri lahaa?
I think waa infection.
Manaala miyaan kuu soo diraa walaal?
Wait, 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 wait.
Yeah, infection وين؟
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Qolkan ما شاء الله. Qolkan waa maxkamad waa isbitaal waa boliis waa everything ما شاء الله.
Soo qoreen oosil waa ii soo diray af carabi.
Manaale maxaa kuma tugu akhrinaysan? Waa akhiyo waa ka aamus. Waa akhiyo waan ka aamus.
منال warqadii af carabi aawe?
Warqadii af carabi waa tarjumaysaa, wait.
Nooti xanuunka.
Adi aamus, cayn cayn arrimaha anaguba infection iyo waxa ma lihiine, ka aamus maga naaga waxoodii ka aamus, ceeb.
Marunba. Alright.
Ka aamusana mujidid miya inta ku saaran oo ka aamusana.
Waa دكتور العين maxaa sameeyay?
Moobilkaaga ma aha inaad ircidoonay. Fideoga moobilkaad ku duubtay soo moobilkaaga ma aha?
Wallaahi bilaahi waa bulshaad gabadha.
Waa runteeda. Fideogan moobilka isug ma naal walaal. Fideogan moobilkaad ku duubtay ma kaaga mise waa mid kale? Ka soo bax muudka, muud baad ku jirtaa walaale.
Kan gabadhan ayaa joogta walaala, guriga la joogta.
Hadda ka delete, hadda ka delete walaal, anoo kula hadlaya ka delete. Anigu soo qabo ka delete, ma iPhone baa mise waa Samsung?
Ma dhaliil gudaha.
Walaal hadda anoo isma qof kale wax ka soo bixin muudka ilaa iyo delete isma mobilka videogaas.
Meesha dhaliil ka gareynaa suuqa ogtahay.
Inaa habar yar sug, habar yar sug, waa run waxay sheegaysa oo dhan waa run, hal been kuma jiro, jirkeeda oo dhan baa iyo wejigeeda meel oo dhan hubso walaal ilaa
Yeah.
Kartaa maadaama guddida ku jirto way dhaliilaysaa.
soco.
Wallahi wax ii soo qor.
Haa, ilaa geli.
Saddexdeena bes baa arkay.
Laakiin Habar yar, habar yar, habar yar, dhegeysta. Fideogaas saddexdeena hadduu ina gaadho qof afraad ha u dirinayo. Inantaa wejigeedii waa ilmo yar, waa inan yar, wejigeedii, xibnaheedii, jirhkeedii oo dhan baa wada socda. Dheeldheel maaha, ma garatay? Haddii aad aragto buu hodlay qof afraad oo xitaa tiimka hadduu yahay qof kale ha u dirina, because of hadhowta wuu fidi karaa, wuu faafi karaa, qofba qof iisii dir, qofba qof iisii dir buu odhanaya. Marka awlaad baynu leenahay, awlaadana aynu ka ilaashano nafsiga bes. Intaasaan leeyahay. Adigana waxaan kuleeyahay moobilka inanta ilaa galeriga soco inaad waanu ku rumaysano, waanu aragno annaga meesha kasoo markhaati kaaga.
Xitaa buuhood loo diri maayo labadeena aragnay maca salaama.
Haa, bes inaadeer ka daabuu oo dhan hadhow baa la eedeysanaya inta meelaha kale uu ka fafaafaynu inagu isqabsanayna.
Halo.
Waayo anu qalbigaa mabalihiba.
Waa wallaahi habar maba arki kartid ba.
Osil. Wallaahi waan khalkhalay magaca Ilaahay socod marra jikadan gelaya marra daaradda marra qolka waan wareeray.
Maxaa dhacay?
Ee inaadeer inantu waxay inoo sheegaysaa nagala hadlaysa oo dhan waa run.
Maxaa runa?
Ilaahay baan ku dhaartay waa
Waa run weeyaane go'aan gaadha markaa idinku saa yeelaysaan iyo waxaynu samaynayno.
waa run wallaahi waan ka xumahay.
Haa, qalbada ay xanuuntay wallaahi.
Fiiri, suga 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 suga. Aabe, sug.
Wallaahi laakiin dee inaan wadankii laga saaro mooyaane wala xitaa halkan laguma caawin karo, Libiya kuma caawin karno totalis, because anagu qof doon raacnaya no way. Gabadhan inaanu kaxayno oon Hargeysa geyno, kadib markaan Hargeysa geyno aan dada dhakhtar geyno. Anigu waa go'aankayga haddaad ila qaadanaysaan.
Aale waan kula qaatay kaasaan kula qabaa. Way taariikh ma
Hoomka waa la jaraa, waa la jaraa, waa loo jaraya, waa la gooyaa.
Horta bal horta idinku horta dadkan waa dadkan, horta dadkan waa dad badowaa.
Munaali, haddaa maqlaysa hadalkaasi waa
Nabadoonadu waa badow, Manaal waa badow, qofka idinka dhan badow baa tihiin. Annaga ma annaga aragnay naga dabageeya what is going on. Maxaa indhaheenni baa tihiin, indhaheennaa qaadateen.
Ka dabageed walaal, waa naxsanay wallaahi nabadoonada.
Maxaa idinka qaldan horta?
Kaa dabageynaya anaa waan gariirayaa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi xitaa gebigaygu anigoo dhan baan galay.
Bo miya ma aragtin de annagu waxa sheeg ma arag.
Yeelkadeeda waan idiin sheegaya, dhegeyso. Inantu sida inoo sheegayso xubinteeda tarankeeda afkiisa hal xaba xataa ma aha. Waxaa ku yaalla burooyin fara badan fara badan fara badan fara badan oo ku wareegsan weliba oo aan mid iyo laba iyo saddex toonna ahayn oo aan tiro lahayn oo ciidan ka badan oo haysta ku wareegsan daba iyo dacal haysta.
Laa xawla walaa quwwata.
Hal xaba xataa maaha, haddii hal xaba la goynaya maaha, kow laa laba maaha, saddex maaha, waa burooyin fara batay oo wareegsan.
Gabadhan waxay i weydiisaa ma qolol kale qabsatay, ma qolol kale tagtay weydii, ma qolol kale tagtay adeer cudoon muddo ka soo bax.
Buuhoodle habar wax ii soo qor, ii soo qor habar WhatsAppka wax ii
Baan qolkayga furtay laakiin qol kale maanan tegin. May maqashaa?
Miyaa tagtay walaalo?
Qolka Daahir Cali Sow anu imaan may qolka Daahir Cali Sow walaal maanan tegin, laakiin qoraal baan u qoray intiina qofkii iisii jawaabo oo i caawisaan doono baa oysi waan la soo hadlay Daahir Cali Sow, waan la soo hadlay, waan ku caawinayaa buu igu muu ila soo hadal. Dadka facaanka fariimuun baan u qoranaysa, laakiin qof iisoo jawaabo weli muuna jirin anuu si ka ahayn. Daahir Cali Sow xataa cod wuu iisoo duubay, laakiin wax fariina ma ka helin. Qolna qolkaygaan soo furtay bis, qol kale maanan aadin.
Haa, horta aniga gabadhan iyada ila soo hadashay.
ii dhegayso si aan hadhow talo iska dadku aanay qalad noo fahmin.
Mana laa kuu sheego horta, mana la horta kuu sheego.
Oslo kelmad su'aal baan ku qabaa. Annaga sawirada noo soo dirtay ama fideoga noo soo dirtay cid aan annaga ahayn ood u dirtay ma jirtaa? Qolalkii kala tagtay hadhow talo wax dhakadana laga saar ma rabno. Run sheeg, qolalkii kala tagtay cid ma u dirtay?
May. Daahir Cali Sow baan u diray, istaafurula, Daahir Cali Sow baa u diray fiidiyowga bes.
Haye. Ah, okay, sidaa idhe bes khalaas.
Qof wejigaygu se laakiin kumuu jirin, wejigaygu kumuu jirin, wejigaygu kumuu jirin, sawir buu ahaa.
Okay, ku soco marka.
Soo maaha mid videoga dambe sawirka keliya ah?
Sawirka dambe uu ahaa se laakiin fiidiyo umaanan dirin.
Haddaba goormaad u dirtay marka?
Xalay.
Ka soo celi hadda, waa 24 saac lama gaadhin. Naaw ka celi, ka dhilid.
Maxaa uga dhaleedanaysaa hadda iyada u dirsatay? Nin horta bal fiiri horta nabadoonada you will never wax si waxaa ka ama waa cawra maxay tahay?
Adeer waa cawra in adeer waryaa muudgal, waryaa muudgal,
Waxa ma ku sheegaa, dhegeyso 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 dhegeyso. Nin horta fiiri, no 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 no, muud galniyo.
muudgal, muudgal, waa cawre.
Been inii sheegi maaye, nin xiniyuhu wax yar uu ku xiran yahay inta kale uu ka go'ay. Soy soy bay iisoo diraysa aniga oo la caawinayay. Qofku markuu xanuunsan yahay xanuun bahalki ma lahan, doesn't make any sense, macno badan ma sameynayo.
Waa galay, waan galay, waan galay.
Manaale, Manaale, hal mar ma hadli karaa?
La qalbi jab weynaa.
Sugi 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 sugi, nabadoonada maxaa ka hadlaysaa haad baadi?
Yaa ma taqaanaa?
Mm.
Khayr sharciya ha tagto, in yar baa ku caawinaya kowdhe. Cisbitaal Riyaad ha tagto oo Libiya, warqadda UN ta hay soo diiwaangeliso UN ta, cisbitaalka Riyaad ha tagto. Marka intaasaan ku caawinayaa. Soomaaliya Libiya ka dhakhtar fiican, weliba kan dhakhtarkana Faransiis baa iskale. Waa
Iska horaa laga qaadanayaaba.
Cisbitaalka may ii kaadi buu hadlay hal mar ani.
Iyadii baa farsamaynay.
Cisbitaalka walaalo waa cisbitaal weyn, cisbitaal Riyaad ama Riyaan waa cisbitaal weyn. Qof luuqadda si fiican u yaqaana ka hayso, haddaana haysan wiilku caawinaya meesha joogaan kuu hayaa xabiibtii. Warqadda adoo yacni banaanka joogo, warqadda UN ta waa inaa UN ta warqadeeda horta haysataa.
UN ta warqadeeda anu ma haysto, waana geli kari waayo, yacni saa loo galaa meeshan way adag tahay. Dadka Isku caawina wala, waa meel adag.
Abaayo, waa been. Taxi kirayso, waa been, dadka ha aaminin, adi lugtaada ku tag, ma fahantay? Warqadda khayru sharciya soo qaada xabiibti. Warqadda khayru sharciya haddaad haysatid waa lagu caawinayaa xabiibti, ma fahantay?
Warqadda ay siinayana.
UN ta tag, UN ta walaalo, UN ta tag, UN ta tag. Qof xanuunsan baa tahay, waa lagu caawinayaa. UN ta tag walaalo, inaa xanuunsan tahay.
Walaal, qof kasta u taga wuxuu leeyahay xanuunka wejigaaga kama muuqdo, xanuunkiina maa wax wejigaygaga yaala.
Maya xabibti, sax waaye, laakiin UN ta ani halkaa mid baan kaala talinayaa: warqadda walaalo soo qaada. Haddii kale baasaboort Soomaaliya haddaad haysatidna kasii fiican, laakiin wax kasta lacag baa shaqaysa, ma fahantay? Dhakhtarka waa lagu caawinayaa walaalo.
Okay, asalaamu calaykum. Sug bal.
Mid baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Inantaan la hadlaya, inanta abaayo, haddaad u baahan tahay dadku caawiya xitaa anaa kuusoo diraya. Waxaad samaysaa, waraaq baad sidataa, waraaq dhakhtar ka soo baxday hadda.
Tabar wallaahi.
Sug habar yar. Gurigii aad ka timi ee gabadhan tagsiga kaaga soo qaaday, tagsiga u qaaday la Libiya waa laysu tagaayo 24-ka saac tagsidaasunbaa ka shaqeeya. 5 diinaar buu 5 diinaar ama 10 diinaar buu kaa qaadanaya. Waraaqahaagi soo qaado. Kolkaad waraaqahaagi soo qaadato, waxaad samaysaa UN-ta laftarkeedaa tegaysaa, ballan ka samayso, u tag. Adaan wax kalaba ka hadlin, waraaqahaaga caafimaadka ee lagugu baadhay tus oo miiska u saar. Sidaa markaad miiska ugu saarto, adiga waxaagu waaba habar yar, waa fudud yihiin, horay dhakhtarna kaa geynayaan, wixii kaa dhimanna kuu dedejinayaan. Adigu qof xanuunsan baa tahay, xanuunkanina waa xanuun xun. Marka waxaad samaysaa, adigu dhaqdhaqaaq sameeyo, waraaqahaagii raadsaha, iska dayicin. Dhakhtarka inantu kuu sheegaysana haddaad tegi karta tag, UN-tana u tag, waraaqahan dhakhtarka lagugu soo baadhayna gee oo iyaga u geeyo miiska u saar. Laa ilaaha illa.
Walaal, waa si wanaagsan, laakiin waraaqaha laka laga goosanay anu ma garan maa laga goosto, qof raacaan ma garan, luuqadiina caadi uma aqaano walaal. Anigu waxaan rabaa inaan wadankii u laabto.
Baay, haddaa heshid hadda ii wac.
Goor adigu imika wuxun baa wadanka lagu laabto inaan wadankii kuu dirna ma rabtaa?
Wadanka hadda ii diraysa xanuunka iila tacaalaysa, anu waan ogolay, meesha caafimaadkii ku jira bes baan anigu aan rabaa.
Habreer. Okay habar, dad ma soo dirsan karaa aan noolka kuugu soo diro, wadankii ku geeya, Hargeysa ku geeya, kadib Hargeysa kugu daweyno? Ma ii samayn kartaa taa?
Waa ogolahay habar, haa.
Ya.
Waa ogolahay haa, cidda rabtay.
Okay, oosin noo dhiiba bal. Waay. Wallahi bilaa ma garan karo.
Manal may ada imatalay ku socon adeer ka aamusay.
Si hadla dee oo sinoo yara mashquulsan.
Walaala quruxee.
Haa walaal.
Ka waran haddii aanu UN ta la sheegayo walaala kaa caawino, inama aan garanayo mid yar weliba aanu ilmaadeerna iyo baa jooga Libiya Tripoli gudaheeda aan kuu soo dirno oo warqadaha UN ta aad soo samaysato, dhakhtarkan lagu geeyo, dhakhaatiirta lagu geeyo. Ka waran annaguna aanu qarashaadka kaa caawino dhakhtarka?
Bas walaa, anigu meeshan caafimaad ku helayo wallaahi waxba aan idinku keliya anu waxaan u baahan nabarkaas inuu nabaradaas in iga gaadhin makaanka bis intaan ka warwarayana waa intaas.
May insha Allah annaguna intaasaan kula rabnaa, absolute walaal. Waxaad noo sheegtayna waa run. Intaa ka badanna dee sababaan kuusii wareysanaa ma taallo. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii aanu kula qaban karree kaa caawin karro. Sacad Muuse yaad ka tahaa tidhi walaalo?
Waa Jibriil Yunus.
Jibraab kor baan kahay walaa.
Maasha Allah, sax. Waayahay, waa Jibriil Abakar. Okay.
Lambarkaaga ma iigu soo diri kartaa nabadoonada?
Anaa haya nambarkeeda, sababto igu soo dirtay WhatsAppkeeda, anaa igu jiraa walaalo.
Waa lambar telefoonkan kalan kaaga soo diray, waa kan gabadha kale saakin kaygan kuu soo diray.
Okay, kaaga laftirkaaga isii, aniga hadda luuqa iga soo dir.
Kii wadankan ku isticmaala kuu soo sheer garaynaysaa.
La yar baan rabaa inaan Suga baan habar yaray.
May maqlin.
Haa walaal.
Inanta kale waxaad ku tahdaa halkaad iga soo dirtay ka dhiliid hadda walaal. Horta inaadeer waxaan diidayaa inaabareer waxaa la biyo hortooda yaa halkaad aniga iga soo dirtay ma ka dhiliiday?
Way ka dhiliiday walaal. Haa walaal, waa dhiliiday.
Idhagaysta, mid baa idiin sheegayaa.
Haa bes. Haa.
Horta inantan hadda waxay dhex taagantahay Tripoli.
Nambarkaaga waa u dirnay.
Wadankiina da waad garanaysaano, qofku markuu soo tago dadkiisu waa ku baaba'ayo, kharash buu ku bixiyayo, magafuu soo maray, xoolo badan baa isug samir badan bay maaragtay gabadhan iyo dhib badan bay soo martay, xoolaa iyo qarash baa ka baxay.
Daqiiqo habareer.
Hadda inta jeel laga saaro dee malihin jeelkaasaanu kaa saaraynaa kaa celinaa, waa gabadh xorriyad haysato banaanka taagan. Anigu waxaa idinkula talinayaa waqtigan inaad inantan UN tana lala raadiyo, dad luuqadda yaqaano loo diro, dhakhtar la geeyo, kharashkeeda laga bixiyo, wuxuu noqdo waxay dhakhtar ku tegayso, waxay kaar waraaqo ku samaysanayso, waxay haddii Alluhu ku rooyo daawadeeda in laga caawiyo. Wixii intaa ka dambeeyana dee awalba safarkeeda u joogtay ay howlaheeda iyo dee dhammaystirato sii raacato. Laakiin waqtigan xilli la celiyo oo naag soo burtay oo soo bukaantay oo dadkii xoolihii ka soo ba'een oo hadda xorriyad haysato oo bannaan fadhida, walaal wax loo celiyo oo lacag loogu bixiyo ama dad loogu diraa meesha ma taalo. Marka gabadhan wixii caawimadeeda iyo daawooyinkeeda ha laga caawiyo, wixii luuqadda qof luuqadda yaqaana ha loo raadiyo, dhakhaatiirta ha lala tago, UN-ta ha lala raadiyo, sidii ay caafimaad ku helaysa caafimaadkeeda aan la eegno. Wixii ka dambeeyana hawsheeda iyadu ha sii raacato iyo danaheeda, hadday dee iyadu noqon lahayd iyo hadday go'aan.
Caruur baa igu buuqaysay habar, carruur baa igu buuqaysay. Maxaa tidhi maama? Igu soo celi halkaa.
Habar yar manaaley.
Talada waan isla wada leenahay.
Haa manaaley, anigu talada aan soo jeedinaya waxay tahay inantani waa inan dhalinyaro ah. Halkaa waxay nafteeda u soo biimaysay oo rafaad iyo dhibaato iyo kufsi iyo jeel iyo halaag u soo martay inay nolosha ay ka timi nolol ka fiican ay gaadho. Xilli kastaba Ilaahay ha gaadhsiiye bay nafteeda u soo hurto u soo martay. Ilaa hadeerna yacni dee jeel inagu ka celin mayno ama waar ma dhex taallo, qof sakaraadahoo waar yaalla maaha oo la qaadayo ama qof jeel ku jirto xorriyad loo raadinayo maaha. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye inantaas sidii qof afka garanayana loola raadin lahaa, dhakhtarna loo geyn lahaa, UN-ta ballan looga qaban lahaa, waraaqaha UN-ta loogu samayn lahaa, kuweedii caafimaadka ay u raadsan lahayd. Wixii kharashaade halkaa ku baxaya maba badnee, dhowr boqol hadday noqoto iyo kun hadday gaadhaba in laga caawiyo oo lala bixiyo. Wixii ka dambeeyana ay iyadu nolosheeda sii dhammaystirato markay caafimaadkeeda iyo waxeeda la dadaasho, oo hadday dee doon iska bixinaysa iyo hadday noqonaysa iyo hadday joogaysaba iyadu ay xorriyadeeda markaa go'aankeeda goosato. Anigu taasaan soo jeedinayaa, waana idin soo agdhig.
Oo aynu halkaa ku daweyno oo warqado UN iyo waxaa ma laga helaa habar meesha markaa?
Haa, waa laga helaa.
Waa arrin fiican arrintaas, laakiin kolleyba anigu wax doon la saarsaaray dadka waxay soo qoreen aloo sii socota.
Aniguna la rayibaanay, aniguna inantaasaa la rayiyahay.
Anigu shaqa anigu taas iminka hore runtaan idiin sheegayaa, $1 kuna bixin maayo, cidna uga qaadi maayo doon la fuulay riwaayadii waxaa, laakiin gabadha daweynteeda iyo wadankii ku celinteeda runtaan idiin sheegay.
Daaweynteeda yes.
Anigu warkayga waa cadiya, waan diyaar baan ahay habareer inaan daweyno oo
Cadi.
Muhiimadu maaha doon, dee awal baan doon dhowr boqolba lagu raacayne, doonta dhowr boqolla laguma raaco, kunna laguma raaco.
aynu daweyno.
Inantaa wixii caafimaadkeedii,
4000 iyo baa lagu raacaa ka badan, absolute, waan ogahay walaalo.
haa, inantaa wixii caafimaadkeeda iyo daawadeeda ah ha loo qabto oo ha la daaweeyo, wixii kalena iyada ha loo daawiyo, faraha looga qaado. Doontu dee habar yar maaha, shan shan kun baa lagu soo raacaa iyo afar afar kuna maaha wax maaragtay sahlan iyada laftarkeedu.
Waa sax.
Marka inantaa wixii caafimaadkeeda ah ha loo galo.
Habareer taa laftigeeda ila idinkaa soo maray Liibiya, waa inaan dad halkaan ka helno inantay noo daweeya warqadaha Maxaa la yidhahdaa, la dhameeyo sidaad sheegaysaan leedihiin UN baa la geynayaa, waa inaan dad hadla helnaa.
Dee dadku waa wada joogaayo, dad safara baa jooga iyo dad maaragtay iyaguba UN taa sugaya. Taasna ku darso oo dee qofkii kaxaynayaaba tagsigiibuu u baahan yahay, qadadiibuu u baahan yahay, qarashkiibuu u baahan yahay. Waa meel safar loo wada joogo, qof walbana dee uun gacanta.
Waa sidaas habar yar, wax walba waxa ka horeeya waa caafimaadka gabadha.
Waa caafimaadka.
Yar adeerkay dhalay oo joogayna bal waan raadinaynaa. Bahashii laftirkeedu kolley cid way ka garanaysaa, siday markii ugu horreysay bay ka dhawaajisay buu soo maa?
Anigu cid waan garanayaa. Midda kale yarkaygaa dhawaan soo maray oo dad badan oo asxaaba ay isku xidhan yihiin, isaga laftirkiisa dee dad macquul waan weydiin karaa. Qaar faamiliga ah oo kaya reerkooda ah oo aan kusoo dhaafo haddaba aan wada xidhiidhna waa joogaan.
Good.
Marka haa, waa la helaya haddii dad la raadiyo.
Yes, kuwaasaynu u baahannahay qalbi, kuwaasaynu u baahannahay. Saasaad sheegtayna anigu saasaan dila rayi baan ahay.
Anigu weligay de Libiya mana arag, mana soo marin, laakiin dad waa laga
Doonada mid aad igu darsadee, Manaalay, waxaa tiri habar yar afar wiil iyo shan gabdhood baan guriga ku deganahay, ma ogtahay? Saddex gabdhood iyo afar wiil.
Afar wiil iyo saddex, haa.
Ma laga yaabaa ku jiraan kolley qof carabi yaqaano gabadhu ay ku kalsoonto kaxayn karaa dhalinyarada meesha la joogta ama magaaladaba? Ma weydii.
Maqlaysa.
Kiraystay, qofka guriga kiraystay ee ninka guriga leh iyo iyaga u dhaxeeya dabcan wuu yaqaanaa luuqadda. Qof aan luuqad aqooni guri iskama soo kiraysto, iskamana dego. Marka qofka carabka iyo u dhaxeeya iyo dadkan shacabka ee guriga degan ee guriga ama soo kireeyey ama maxaa aragtay kiradiisa iyo mas-uuliyadiisa hayaa wuu yaqaanaa luuqadda. Marka haddii ay uu la joogo oo ay la degan yihiin, iyada laftarkeeda hala weydiiyo qofka hadda hayso.
Waxaa kasii fiicanba baasaboor Soomaaliya hadday haysato. Taa lafteedu waxaa la yidhi waa kow, number one.
Safaaradda Soomaalidu.
Haa, way shaqaysaa safaaradda Soomaaliya.
Way shaqaysaa, soo maaha? Bes horta waxaa muhiima mataqaanaa innaga dadkan kale la degantiyo waxaan iyo afaarahan kuwa aad garanayso Buuhoodlay.
Safaaradda Soomaalidu iyadu xitaa dadka bilaash
Buuhoodlay, Buuhoodlay, ma maqli walaal.
Jartaa. Marka iyada inantan celis uma socoto safaaradda haddii la odhan lahaa maaragtay tagoo de iyadana.
Maya, Baasaboor Soomaaliya baynu ka hadlaynay, iskaba daayo warqada qaxoontiga inooga muhiimsan, baasaboor Soomaaliya uma baahnine. Waxaad samaysaa Buuhoodlay walaalo, dadka aad garanaysaa waxaan oo dhan inooga muhiimsan, inooga raadi inama dhalinyaradii joogtay aad garanaysa yar iyo yarka ay faamilka ahaayeen iyo kuwaas inoo raadin adeer. Waxaynu garanayno baa ka muhiimsan moogtay wax walba.
De ilaa galabta waa la hadli karaa dadka ka yar iyo waa odhan karaa, waa la hadli karaa. Marka ma haddaa deg deg loo baahan yahay dadka in la helo mise iyo inanta ballan baad u qabanaysaa ma soo laabaad odhanaysaa?
Kaasi keliya muhiimaddu waxa weeyaan dee mar haddii xaaladeedu inanta xaalad emergency tahay oo xaaladaanu aragnay ay tahay, in horta bal wax yaroo deg dega aniga waxay la tahay iminka loo sameeyo, si ugu sida ugu dhaqsaa badan la berriba xitaa UN subaxii lagula jarmaado loo geeyo warqadaha looga soo sameeyo si ay dhakhtar u hesho. Aniga saasay la tahay, waayo xaaladeedu waa xaalad halisa weeye.
Ballan baa la qabanayaa, ballan baa la qabanayaa, ballan baa sida aan ku maqlay sheekada markii kayga yar soo mariyay baan rabay inaan UN ta u geeyo, aniguna marka dambe aan dacwadda halkaa uga furo kasoo dhex qaato. Marka ballan baa la qabsanayaa. Ballanta wiig miyaad sugaysaa, 2 wiig meelaha miyaad sugaysaa, waxbaad sugaysaa muddo ah maaragtay kadib baad tegaysaa. Marka berriba in anigu u malayn maayo, dee dadka yaqaanaana way inoo sheegi doonaan. Markaa dadka yaqaanaana waynu weydiinayna. Marka u malayn maayo ballan berriya markiiba inay ku tegi karto, intay gaadhi iska raacdo ay afka ka geli karto.
Fahan ballanta laftirkeeda la qabsanaya soo in loo tago ma rabto.
Ha ha soo bax, soo bax habar, muudka ka soo bax.
Haa, habo.
Yaa kula degan guriga? Yaa kula degan dhalinyarada degan? Carabiga ma taqaanaa?
Markii waa yara
Wiilka guriga kiray baa carabiga yaqaana.
Muudgal walaalay, aan horta yaro warayste. Ee dhalinyarada kula degani ma taqaana carabiga?
Hal wiil baa carabiga ka garanaya, inta kale way cusubtahay guriga joogtaa.
Oo waa halka wiile guriga mas-uulka ka ah?
Haa.
Yuu yahay isagu?
Waa ogaadeen gabadhan wiilkii qabay weeye.
Magacii?
Magacii odayga Cabdaal Cabdirasaaq oo la dhahaa.
Cabdirasaaq, okay.
Cabdirasaaq carabida si fiican ma u yaqaanaa mise wuu jajabsadaa?
May, si fiican saas weli inamada guriga jooga ma ula sii hadal, laakiin carabida uu yaqaanaa gabadhiisa. 3 sanuu jooga u garanaya carabida way dhalay.
Wuu garanaya marka. Okay, Cabdirasaaq marka ma kula dhamayn karaa hawsha ballanta UN-ta intee la sugaa baa la yidhi? Ma weydiisay dadka adigu?
Waa subax kasta waa inaad taxi raacdaa, hor istaagtaa nasiibkaaga inaad ku gashay kala dan subax kasta ilaa intuu nasiibkaaga kaa gelinayo. Iminkana waxay bilaabeen warqad gidaar lagu dhajiyo, warqadaada markoogaad la hadasho maajiis ugu dirto, inta mawcidkaa lagaa qabanayaanba iyagu kaaga soo direen, waqtiga ay gaarayso ay kula soo hadleen ay sugto.
Okay, haddii aad waraaqaha intaad qaado, sugbal habreeray, haddaad waraaqaha intaad qaadato aad tagsiga intaad raacdaan tagtaan, dadka xagga hore jooga ee ilaalinaya aad waraaqaha tustaan oo leeyahay qofkani waa qof maaragta ballan sugi kara maaha, waa qof raba emergency, si emergency in wax loogu qabto, ma laydin sii dayn karaa?
Waraaqado dhakhtar kale lala tegay.
Waraaqihii dhakhtarka aad ka soo qaadatay caafimaadka, dhakhtarku ku cadeeyay inaad xanuunsan tahay.
Waraaqadahan laygu qaabilaysa, laakiin garamasan waraaqadahan waa la tegi karaa.
Warqadaha
laakiin wejiga aan kala kulmaayo.
Halkay ku taalla UN-tu?
Wallaahi barmaan hor istaagin weligeyn anu dhakhtaradan bareefadadaabaan kolba dhakhtar hor istaagay, isagan dhakhtarka UN-ta iskumaana dayn. Mawcid baa loo qabsadaa baa lagu waa loo taga qaar, yacni dadka qof run ii sheegay, qof been ii sheegay, qof aan aamino waan garan waaye, bacdaana waan ka
Lambarka miyaydaan wici karin? Lambarka miyaydaan wici karinoo xaaladaada hadduu wiilku luuqada garanayo looga faahfaahin karinoo loo sheegi karinoo la odhan karin qof maaragta
Lambarku maba qabanayaan, waa busy. May, ma joogay, maxay, lambarku waa busy, ma qabanayaan.
Laakiin waa qoraal
Habar yar, anigu arrintan sidan macquultay ma u dhamaynaa? Okay, horta gabadhan inay kow meeshan ay u timid tahriib miyaan isku diidanahay? Waa may. Libiya inay meel khafaar laka oo meel xun oo khatara tahayna iskuma diidanin, waa qodob. Habar yar, gabadhan waxayna tustay nabar aynu ku qanacno, waana gabadh walaasheen oo xanuunsanaysa, waana gabadh dhalinyara, waynu ka wada naxaynaa dhammaanteen inta halkaa joogta. Arrinta ugu fiican een anigu qaba haddii layla qaadanayo ay gabadha yarna ila qaadanaysa waxa weeyaan, gabadhan yar waalidkeed baan horta kow la hadlaynaa, hooyadeed iyo aabaheed. Markaan hooyadeed iyo aabaheed la hadalno, gabadhan waanu kaxaynaynaa, noolkana annagaa ka bixinaynaa, annagoo weliba anagu dadirsanay. Hadday ogoshahay Hargeysaan ka dejinaynaa. Hargeysa markaan ka dejina, dhakhtarkeeda dawadana wallaahi anaa ummadaasaanu la dhex maraynaa oo waynu daweynaynaa. Anigu waa taan qabo, laakiin un wul ka daba wareeg iyo meeshaan kula carar iyo wax aanan karaynin anigu ma sheegayo. Been looma sheego qofka biniaadanka. Habar, ma rabta inaad waddanka ku noqotod, caafimaadkaaga dib u hagaajisid? Yes ama may?
Caafimaadkayga waxaan ka jecelay ma jirto.
Ma go'aansatay inaad gurigii hooyo tagto? Arsaaqda Ilahay baa bixiya.
Hooyo inaan tago waan jecelahay oon tago, haddana wax mararka qaar aan ka qoomeeyo intaasoo kun oo doolar aan kasoo bixiyo inaan ku tago, laakiin se caafimaadkayga ku jiro waan ogolahay.
Adigu haddii aad ogoshahay ood caafimaadkaaga ogoshahay, annan ku kaxayno, wadankii aanu kaa dejinno, guriga hooyadaan kugu celinno, han ku garab istaagno, weliba aan ku daweyno, wixii Ilaahay nooga soo kaa qaadana weliba aan ku siino, ood markaa business yar ku bilaabanayso. Anigu waa taan qabo, laakiin UN ka wareeg iyo warqada ka wareeg iyo doon iyo waxaa sabaraan kuma jirno. Runtaan kuu sheegay, anigu tahriibna ma galno, cidna kuma saacidno, cidna kuma caawino. Hadda xitaa Liibiya qofka hadduu joogo anigu lama hadalo, runtaan kuu sheegaya. Laakiin habar, maadaamad gabadh inantayda tahay, jiirkaygii tahay, gabadh dhalinyaro aad tahay, xanuunsanaysid, hadda aad afkaaga ka lahayd yaa iyo celiya, waan ku garab taagannahay. Ma rabtaa? Diyaar ma tama lagu celinaya?
Haa habar, waan ogolay walahi. Celis caafimaadka iyo mustaqbal la'aanta maxaa ii sheegaysaa, yacni inaan joogo Liibiyaan oo xanuunsan.
Bes haddaad taa diyaar u tahay, annagu waan ku garab taagannahay.
Si wanaagsan.
Manaal, manaal, ana taladaydii horaan qabaa, taydii hore manaal oo sila waa soo bixi doonaa, dadkana waa la wareysan doonaa.
Uu yaro maqay isaguna markuu yimaado.
Ma bool kale waa la tuuri doonaa. Manaal walaalle, walaalle, meeshan cayaar maaha, cayaar maaha walaalle. Naagtani mahalakay soo martay, dhibaatay soo martay, lacag bay soo martay, biimay soo martay, haddana walaalle ama dhimo ama
Ku hoday annagu maana odhanin soo mar.
Sugdee habar yar aan dhamaysto.
Maana odhanin soo tahriib.
Sug habar yar aan dhamaysto. Hadda waqtigeedii waxay taagan tahay ama dhimo ama noolow, ama dhimo ama noolow. Xilligii waxay taagan tahay inantaasi ama dhiman lahayd ama mustaqbalkeeda gaadhi lahayd iyo waxay u socotay. Geerida Ilaahay baa hayoo baddaasaa ka xigta. Hadday baddaa ku dhimatay dee teedii noqotona Allah ayaa raxma, hadday kasoo baxdana dee mustaqbalkeedii iyo waxay raadinaysay inantaa iyo wixii ka baxayba waxaa laga yaabaa waa inan dhalinyaro ahe inay hore usoo kabato.
Anigu waxaan ku talinayaa gabadha lacag tahriibeed ma siinayno, lacag tahriibeedna loo ururin maayo, ku tagna odhan mayno, kulana talin mayno. Wax faraguudkooda oo inanta caafimaadkeedii ay ku raadsato, oo daawadeeda ay ku raadsato, oo tagsigeeda ay ku fuusho, oo wixii la socda ay shaah ku siiso, war Soomaaliya ha la siiyo. Anigu intaasaan ku talinayaa, nolosheedana hore ha wadatay, laakiin anigu kuma talinayo inantaas maanta iyadoo aan dhibaata haysan, oo aanay xabsi ku jirin, oo aanay waar oolin, oo aanay naf go'aysa la qaadaynin, oo ay xorriyadeeda haysato. Anigu ku talin maayo habar yar hal reerkii ay shalay ka timi ee maaragtay intaasoo dhiba iyo intaasoo rafaada la soo maray, ee dayn la soo maray, ee baryo la soo maray, ee balanbal la soo maray, hadday doonaan laga yaabo dhul yaroo xun ay lahaayeen soo gaday. Maanta intay la celiyo in la dul fadhiisiyo lee waatan gabadhii iyadoo aan waxba haysanoo qaawan, dee gacan bili aadana laguma dhergo. Waxaad u qabanaysaa habar yar, aynu u qabanayna waa ama 1000 ama 2 ama 3 iyo waxaan dhaamin, waxaasna habar yar waxba maaha, way iska anytime ba iska kici kartaa. Marka anigu inantaa waxaan kula talinayaa, annaga wax tahriib ah shaqo kuma lihin, wax maaragtay doon lagu raaco shaqo kuma lihin, kuna ururin mayno. Laakiin wixii inantaasi ay taxi ku raacayso, waxay waraaqa ku samaysanayso, waxay daawo ku raadsanayso, waxay cusbatal ku tegayso, waxay qofka la socdo wax ku maaragtay ay shaah ugu siiso oo ku qadaysiiso, warniyow gabadha ha loo diro Soomaaliya.
Waxaa leedahay annagoo aan ku celinna aan ka dayna waxay daawo aan siino ayadaa taqaanaa.
Celiska meeshaba celiska ka saara.
Aan daweyna miyaa sheekada Buuhoodle tabeebe gabadha aan daweysana wey.
Darsano rayigaa Buuhoodlaan qabaa.
Ku darno gabadhan dad cadeeyo waxay qabto ku Oo u dirno.
Inaadeer. Tabeebo, may maqlaysaa?
Markaad wada hadashaan ii dhiiba, Markaas waxaan wacayaa hooyadeeda.
Inaadeer, rayiga Buuhoodlaan qabaa, ma garataa? Haye, waayey kaadi. Rayiga Buuhoodlaan qabaa, inaadeer, waxa ay ku kacaysaa doonta waxaa lagu raacaa 5000, 4000 sida ay sheegtay. Ee dhakhtarkeedan waxaa laga yaabaa in ugu badni 1500 ba inagu kaco, ugu badni inuu 1500 nagu kacaa laga yaabaa. Isma keenayso, ma aha haddii aynu ka bixino oo aynu qof ku darno inagu oo qofkii nala soo socodsiiyo rasiidka inta ay ku baxayso, daawadeeda inta ay tahay, dhakhtarkeeda inta uu yahay, inta noqotay rasiidka xitaa laynala socodsiinaya. Wixii ay ku kacdaba inagu inaynu aqbalo, qaabilo, dhakhtar ku darsano, dhakhtarka geeyo oo caawiya.
Waayahay, tabeeba hadal adnaa.
May horta run waaye, wallaahi qof dee intaasoo rafaad soo maray haddana meeshuu shalay ka yimid, dee aniga kolley, I mean, waa dareemi karaa oo hadda dee waa very risk, adduunka waa xumaaday meeshaas, cidna maanta laguma dhiirigelin karo. Mana annagana waana laga wada cararaa dee inta badan, waana dembi, waa dadka qurbaha jooga weliba dee ma fiicna platformkana waana lala jooga, laakiin waxay rabtaa ha noqoto, xataa dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada kale in ayagana halkan yidhaa isku soo halleeyaan, oo ta ugu sii weyn ah in la yidhaahdaan ayagana meeshaan baa qof laga caawiyayo aan tagno, oo dee dhalinyaro badan baa ku dhiiranayo. Laakiin gabadhan haddii dawo rabto, aniga waxaan dhihi lahaa dawadeeda ha laga bixiyo, dee dooqeedana ayadaa iskale. Haddii dee ayada kasoo go'do inay gurigooda u noqoto ee wixii dhib iyo rafaad iyo lacag ka baxay ay iska ilowdo, tirahdo bel ha degto meeshaan waa ku rafaaday, gurigeyga isaga noqonaya gaajiyo oon waxaan ku qababa. Haddii ayadu go'aa dee ay leedahay war idaaweeya, anaa aqaana meeshaan saan oga bixi doona, dee dad bay leedahayna, dee wixii dawo ku baxay hala siiyo. Annaga yaanaan kula talin oon ku celinaa, yaanaan ku bushgaraynin oo naan ku xujeynin.
Beebow, inaad adaa ku haystay hadday iminka celis inantaasi rabto, halkaa ma fadhideen safaaradda Soomaaliya ay
Horta Buuhoodle, adiga yaa hadalka kugu qabsaday?
War naga galmuud.
No, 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 qaabkan looma hadlo, qaabkan looma hadlo. Qofka ra'yigiisii baa waxaa leedahay ra'yigaasaa qaldan, kaygaa saxan. Buuhoodle khoode.
Maya, kuma haysta.
Dee kaaga waa dhammaysatay, Buuhoodle waa dhammaysatay. Let them talk. Dee Buuhoodle hadalkaa qaybsanna waa ku sidee? Ma isdeminayo. No, no, Buuhoodle mud bay galaysaa. Fikradaada saas looma duuliyo, ra'yigaaga saa looma duuliyo oo hadalku kugu soo laabanaya.
Maaga soo agdhig walaal.
Boqoradaada ku xiga haye.
Horta adaa ku xigee. Hadday gabadhaas celin u baahan tahay, shilin lacag iyadoona ku baxin bay safaaraddu galabta celin kartaa oo tigidhka u jari kartaa. $1 iyadaanay ku bixin bay u tagaysaa, odhanaysaa waddankaygii baan rabaa ha la celiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi safaaraddaa celin kartaa.
Samaysta markaa miya samaysto?
Ma dee maxaa u samaynaysaa gabadhan inaadan waxay u socotay inay soo dhooftee? Xanuunka Allah xagga rabbi kala kulmaaye, maxaa khaldan?
Okay, haye, Buuhoodle ma dhamaysa marka bas weliba waxba kuu dhiman.
Asalaamu calaykum.
Boqorad qaado, ma joogto horta maanta dhan.
Maxaan joogi waay, waa maqlayo, ma jirto, maxay tahay?
Haye, Fatxi deg. Annaga maxaa hawsha kale noo gelisa marka haddaa soo jeedid marka?
Annaga maanta qol ka aamusi lahayn, howl baa noo dirtay, na gelisay.
Galsay ku leedahay soo ma jooge.
Haye, qaado hadal.
Gabadh horta asalaamu calaykum. Horta gabadhan waa is aragna. Gabadhan waa is aragna. Markaan la taliyana way caydaani. Ayada iyo gabdho kaleeto weeyaan, gabar kale oo la joogta.
Walaalay, mana isba aragnay labadeenu.
Okaadi walaal. Sug. Ii joog walaal. Waa ayada iyo tu kale iyo laba nin oo makhalasiina. Horta soo dhawaada. Haddaydun aqoon anaa hadda ini baraya.
Walaalay, ani qof baa igu qaldasaa weero.
Waa gabadhaa kale weero wayba taqaanaaye. Sug, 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 sug. Weero waa dembi baare. Weero waaba dembi baare. Ku soc weero.
Gabadha kale tii ayadoo isla socda kelmadaanay tan leedahay, ta kalaa aniga itiri 50,000 baa reerka iyagu bixiyeen, ilmaha meesha ku dhalay, wadankii baa rabaa in lagu celiyo. Waxaan kiri wadankii soo ma rabta in lagugu celiyo? Haa, meeqaa lacag rabtaa? Lacag bay sheegata qolkayga.
Socotaa inay inantan xanuunsanaysa video noo soo dirtay.
Xanuunsanaysa maxay? Xageeg laga hayaa?
Aan kaa dabageeyo, waxaan ogeyn baa jira si aad hadalkaaga uga baxdo. Inantan waxbaa hoosta ka soo baxay, video cadayna oo maca wejigeeda ku jiran oo noo soo dirtay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilaa anagu jinkala jiimin hoosta naagaha ma daaweyne. Maxaa horta naagaha qolalka kale samayna maa laga xishooda? Horta annaga nool kugu hoostooda iyo ma annagaa wasnay, ma annagaa xanuujinay? Mid kale tana kaadi ay xanuunaysa, mid kale kana ay xanuunaya. Maxaa khaldan dee? Qolalka kale taba laguma dhahe. Annaga maxaa marka waaya annaga ma hoosta masiilisha naagaha la kufsado ama la furfururaan daaweynaa.
Walaalay, ani eedana i saarays weligeyba social media maanan fariisanay, maxaa iga rabtaa aniga?
Horta adigu may maqashaa? May maqashaa? Qofku siduu doono u hadli karaaye. Adigu iyaro sug, iyaro sug, habar yar sug. Qofku siduu doono u hadli karaa, meesha waa xor.
Dhegeyso walaale, ani waxaan iri waxaa samaysaa walaalay UNCR ta tag, tan kaleetana waa ku iri, ayadana waa ku iri UNCR ta aada. UNCR ta waa joogtaa, lacag repatriationa ayaa la siinayaa. Maya la yiri doonta tagaysa asbuucan saddexdan wiig oo soo socota doonyaa baxaya, inaan ka harna ma rabno. Intaasan soo soconna, soo horjeedana, intaasoo lacagana waa cunna. Maxaa ka qaadi kartaa? Ma fahante? Hadda xanuunkan iyo kan iyo maxaa ka caddaynaya inaa xanuunku hayo? Haddii xanuun Googleka ah xanuun jira Googleka lagaaga soo saaro, lagu soo dhigo, lagu soo sawiro, ka waran? No, aniga cidna ma waraysto, aniga cidna ma rumaysto. Qofna hadduu tahriibo aniga waa iga dhintay. Tahriibna aniga anigu waxaan oran lahaa.
Weero may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Dhamaysato hadal.
Maya, maya, horta maya, manaala weero inaa fahansiisid weeye. Weero gabadhan maysan fahmin. Weero gabadhan Gabadhan caddaynteedii Warqadaheedii video bay wadataa, video wejigeeda xitaa ku jiro.
Soo raba inaan fahansiiyo. Mabay fahmin, waa iskala socdaa bay leedahay, lama socoto. Bar baa dhaafay, lama socoto arrinta.
Ha, marka adigu manaal weero la hadal marka videoga haddii gabdhatiin
Ayaa adigu ka hadal.
Ya.
Sawirkii.
Sawirka hee.
Soo qoftaan maaha.
Sug bal fiiriyo.
Sugbal weeraan wax fahansiiye, weeraan ku fahansiiyo.
Videoga lagu soo diray soo dir. Anna iska lahayaaye.
Ka waxaas mar hore arkay. Waa arkay kaas, weere maaha.
Walukaadi.
Meeshu warwareegay laakiin maaha eriyada isagoo warwareegaya la arka un. Laakiin maaha qofka. Meel kalean ka wareegay, anaa gadaal waxaan ka qabtay, meel kalean ka wareegay, marka meesha kale hadda fududaatay.
Kale isku qaldaysaa iyo gabadhan.
Maya, maaha weere, howlo kale ku jirta.
Oslo ma maqlaysa? Aniga waa iska daa weero, weero lama socota. Anigii Buuhoodle isku kay maqlaysa.
Ayo, sii daa, sii daa.
Anigii Buuhoodle.
Ku hadlay waad arkaysa, iyaguna waxay isku raaceen arrintaa kale. Bal adigana fikradaada. Loo dhin ha u dirin weera, muuqaalka waa loo diray.
Ma idinka horeeya in yar hal mar?
Qof kasta oo
Waa iyaga weeyaan, qolada la socota weeyaan, wasaqdee iska dhegayso. Waa waa Gash dhan haddaba salaamu calaykum waan qofta leedahay mana
maamulka ahna wuu arkaya maxaa qaldan? Ha loo sheekaysan waxaana weero waa haddan ku fahansiiya.
Iska daa, waa dadkii la socday weeyaan, iska daa adiga.
Inantuna waa inan xanuunsanaysaa.
Waa banda ay wada socdaan. Salaamu calaykum.
Dadkan iska da, anigu dadkan commentiga intaad iga dayso. Inantan fahmaad la soconin.
Aniga tahadha commentiga aadin ogaadi.
Inantani way xanuunsanaysaa weero.
Maxaa khaldan dee? War maxaa khaldan dee? Horta comment yaa aaday, yaa ka hadlay? Dhegeyso haddaba, imaqal.
Noorda naga tag, naag waalan baa tahay.
Hawshan weeye hawshan kow dheh. Waxaan cangariga gabdhaha lagu tolo ayaa keena hadeeday waa birooyin Kuuskuusan hadeeday ma aha wax dhibaato ku hayana ma aha, laakiin mustaqbalka meel markay tagto waa qorada yararka soomaada arago meelahan subka naga soo bixiya, naga soo baxa, waxaan yar yara subkiya naga soo baxa soomaada arag oo kaleeto weeye.
Bismillaahi raxmaan.
Gudaha wax jiro ma aha, wax dhalmada u diidan ma aha, wax galmada u diidan ma aha, ma fahantay?
Nidaamis miyaa isnidaamis?
Hadda runtaa la rabaa, moogtaa.
Waxa Soomaali isnidaamis dhihi jiray miyaa? Cadho camal, cadho.
Maya, cadha ma aha, cadha ma aha, oqor weeye, oqor honqor.
Hoogayo baay.
Naa walaalay, qofkan aad igu qadlaysa anigu ma yihide, maxaa khaldan?
Aamu haya, adiguna maxaa kaa qaldan habareer? Iska aamu bal adigu. Muudka gal, annaga naga war, sug sug. Dadku way wada hadlayaan, qof walba wuxuu doonuu ku hadlayaa meeshan. Muudka iska gal, sug, annagana sug. Ku soco weero.
Nigeria jooga matid?
Anigu Nigeria.
Xaggee joogtaa?
Libiya jooga.
Libiya weero.
De waa ayaga, de isku mid weeyaan, way ka soo wada tageen.
Ma Nigeria Libiya isku mid ah?
War waa Tunisia.
Adigu waxaad ku qaldaysaa naagihii Algeria joogay maalintii inoo yimid. Maxaa kaa qaldan weero?
Algeria, Tunisia laisugu keenaa de.
Maaha dee kuwii, maaha dee tani. Waxna maqal annaga na maqal, maaha kuwii habeenkii maaha.
Annaga marka maxaa naga galay marka siibkeeda iyo dabadii?
Dambes haddaba way istami haddaba. Khayr Allah ku siiye. Osilow, adiguna hadal bal haddaad nala socotay. Khayr Allah ku siiyadne.
Wax walba waa lagu arkay aabihii waseen nacladda ee khaniiska.
Gabadha magaceedii, lambarkaaga noo soo dir, annaga go'aankaasi kore kusoo wacna, iska tag.
Habo, ma maqlaysaa hal maalin?
Hore meesha
Anaa baxaya.
Halkaa lagu soo tuuraa.
Lambarkaaga waa haynaa, insha Allah anaa kusoo wacaynaa, aniga Oslo kusoo wacaynaa, iska tag habareer. Waanu soo tashananaa wixii lagu
Ma lay maqlaa, ma lay maqlaa abo? Madaarkan jooga khadka. Halo.
Maqlaa American maxaa la dhahay, old school, old school.
Ah, okay, may degtay inantii?
Ha, niyow, dadkan Liibiya jooga problemka jira xabad kiniiniya looma gadi karo.
Balooda iskuuli daaya dee.
May mid baa jirta niyow, aniga opinionkayga haddaan ka dhiibto niyow, horta anu arrintaa haba manaal baan la qabaa gabadha in la celiyo because of meeshan platformka waa nalaga joogaa, mukhalisiin baa naloo arkaa. Hadda waa qofka keliya ee lacag ku diri kara gabadha Libiya joogta yuu noqonayaa. Haddii talbeebe selis lagu ururiyo, talbeebe waa lagu dacweyn karaa. Aniga ati $10 uma diri karo. Marka ayaa caawinaya waa yahay qof kale iyadoo Libiya joogta hala caawiyo, dhaktar hala geeyo. Qofka akoonkiisa lacagta ka diraya waa kee ee Libiya u diraya? Se yaa damaanada qaadaya lacagta intay urursato hadday doon ku raacdo? Soo nafteedi maynan haligin sigidhka iyo waxa dhan aan u tirna Hargeysa aan ka dejinin.
Waa fikirka ugu fiican aan qabo. Gabadha waalidkeedaan wacaynaa, haddii ay yeesho in la kaxeeyo waa la celinayaa, wadankiina waa lagu daweynaya, that's it.
Ahe.
Laakiin wax kale iyo riwaayad kale
Salaamu calaykum manaal, salaamu calaykum abaaye, abaay, salaamu calaykum.
Maxaad
UN Libya waa joogtaa, waa ayagiina xooshashka burburiyey, ayagaana dibadda jooga magaalada gudaheeda. Hadda repatriation baa la siinaya, weliba dhakhtar bay geynayaan. IOM t oo dhan baa joogta. Maxay tahay lacagta?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Manaal gabadhii meede?
Meesha walba waan inta waan dejiya, waxaan ku dhahay hadhow noo kaale, lambarkeedaan haynaa.
May, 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 gabadha soo celi, gabadha soo celi.
Adiguna waad mashquulsan tahay.
Gabadha soo celi, gabadha soo celi, gabadha soo celi. Kaale, maxaa ugu qornaa? Ha habo, soo qabso gabadha, hal mar ii soo qabta.
Hal mar maxaa yar ma ka hormarin karaa duco?
Sii deh, sii deh, sii deh gabadha hal mar. Adeer, kaale, soo kor, hal mar soo kor.
Cuntada ka furnaayo dhan baa nagu soo rabacay, ka war.
Weera naga daa, weera naga daa, naga daa, naga daa.
Waa runtayda.
Jooji boqor, jooji boqorta.
Maya, laakiin dhegeysanayo.
Soo qabso gabadha. Ana ila soo hadashay personal niyo naag meesha saaran baysan la soo hadlin. Walow nin saaran baysan la soo hadlin. Gabadha ana ii dan sheegatay, ana ila timaaday. We ain't take the decision, weli ma gaarin, hadal baa socda, lama xumayn karo gabadhan, lama tuuri karo. Soo celiya in adeeryaalow.
Miyo UN way joogtaa haddaad
Niyo UN anaa wasaniyo UN ta, UN ta anaa wasade, UN ta ka shakena maxay tahay? Anagada UN anaga maya, soo qabsaadeen.
Ozilo dee wixii go'aan baan gaari weynay, waa isla jiijiidnay. Marka Manaal waxay tiri hal mar aan kaasoo tashanay, iska abla hoos joog soo
Ma Manaal masaasi tiri?
Ha, wixii dee.
Suldaamad midaa kuu sheega marka, Suldaamad midaan kuu sheego, may maqlaysaa Manaale? Manaal.
Waana sax, waana sax dee haddii qofkii go'aan la
May, Manaal way saxan tahay, may, Manaal way saxan tahay, laakiin fiiriya, caqli ku dara. Gabadha nambarka yaa iga qaado, iga qoray nambarkeedii yahay gabadha?
Nabadoonada haysaa maleyna.
Manaale, may maqashaa marka? Manaale, day dhegeyso, dhegeyso.
Anay ila soo hadashay hadda sotiina la dhaca, yaa lambarkeeda ii qoray? Maxaad rabtaa? Maxaa u leedahay?
Dee number aniga ma hadlay, waxaan ka hadlayaa number maaha, number muhiimadda number maaha, muhiimadda number maaha. TikTok baan ka hadlaynaa, ee dhegeyso. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Manaale?
Walaal mu khalasay.
Manaale, may maqlaysaa? Isag, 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 isag. Manaale, dhegeyso.
Ha ha.
Easy busy, baashan meesha lagu kala lagu kala tuuri karaa ku sheegaya. Marka gabadhii ii soo celinaysaa, gabadhii waa ii soo celinaysaa. May, waa joog, waa joog, waa watan haday sug hal mar.
Ha, wax.
Okay, isug, isug marka, isug marka, commentiga ii fur.
Waa ku oo sibda haddaba Meesha ka aamusin ba.
Okay. Marka ma aamusaya, isuga. Waxaa iisoo qabataa qof habar awalo oo hadalkiisa rumaysanayo oo adiguna aaminsantahay, iisoo qabo.
Sidee macnihii?
Qof adigu ah habar awala.
Gabadha hadday kuu saaran tahay ha kuu joogto habo, gabadha ha kuu saarnaato.
Qof Nacam, qof habar awalo.
Hee. May haba, adi hawshaada ma dhamaysatid habo?
Hadda adinkiyaa sheeko watay, see u dhamaystaa?
Okay, hal mar waa yahay, kala tuuro qof. Manaal, waxay ii raadisaa qof habar awalo mas-uuli ii raadi, aan gabadhan ku aamini karo.
Okay.
Sacad Muuse inoo raadiye, maamadii maalinta dhawada Sacad Muuse.
Hore Gabiley baan wacayaabay isug.
Haa, qof igu yeera. Ku soco, qalbi saafi habo.
May maqlaysaa? Gabadhaa soo baxsatay xalwadan, buskudka iyo biyahan. Waxay rabtaa in loo duceeyo. Waxay ugu dhahday hadda maalin dhow markaa masaajidka kitaabada keenaya sarnay busuna meesha kugu yaal ii sheegtay, si micnaha adigoon ogeyn aan kaa dul imaada, soo maaha? Waxaan rabaa marka ilmaha is rabtay inay ka farxiso ayagoon ogeyn, ilmahaan ogeyn oo saas oo kaleeto. Mar walba waxay dhahdaa iiga dulkee. Waxaan rabaa marka inaa iigu duceyso gabadha, muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo, sidaysa waa ilmaha yarkaa saqiirada ay dembiga weli aan geysan sida uga farxinaysa in Ilaahay ayadan uga farxiyo. Marka iigu ducee gabadha.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة soo socdana Allah ka difaaco. Sadaqada iyada baxsata ilmaha maanta igu ogeen oo ka farxisay, farxadaas ogeed ilmaha iyo ka farxisay, idin Ilaaha ka farxiyo, culeyskna Allah ka qaado, tawfiiqna Allah waafajiyo. Meel walba joognina, meel walbana khayrka Allah dhigo, khayrka Allah dhigo, culeysna Allah ugu qaado. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. Insha Allah tacaala, marka insha Allah saacatu ijaaba Allah na waafajiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waa marka hawshaada wada dugsi kala aadaya, haddii aa mashquushiinna waa idinka tagaya.
Ma igu yeerta marka?
Telefonkeyga halkaan uga yeedhaa talabada way sooda ogeyna, way isku sheegayaan de ma garanay waxay soo qabsan waayeen qaar ka mid ah.
Oslo, adiga hal mar aan kaa dhex gale.
Hada waan wacay, ma qabanayso telefonkeeda, waa mashquulsan.
Adiga maxay kula tahay gabadhan halka joogta maxaan ku caawin karnaa bay kula tahay iyadoo Liibiya joogta?
Okay, Niman yaho, dhegeysta, mid dhegeysta.
Waa adiga ra'yigaaga.
Horta gabadha noloshada khatar ku jirto, khatar. Ama qofku Liibiya ha joogo ama North Korea salkeeda ha joogo, qofku dadku isku issue ma isku xaalad maaha. Gabadhan nafsadeedii baa qiil qiil ku jirta. Hadde anugu idinku gabdhaha haddaa videoga aragteen, anigu maanan arag videoga, laakiin Manaal hadalkeeda aaminayayo, iyada privately soo wacday gabadhan.
Waan kuu sheegay.
Waaba ka xiran tahaa, waaba ka xiran tahay bay tirahdaa. Xitaa mataqaana damn, kaadida xitaa waxay tirahdaa kaadidii baaba kasoo bixi laa gabadha. Bal ka waran adoo lixdaada lixaad dhammaystiranta haa, adoo lixdaada lixaad dhammaystiran oo mataqaanaayo xitaa saas kugu dhacday oo haddana dumar ah. Okay, waxay noqotay bahashan waa labo. Dadkan dad shaydaamaa ku jiro, ducadiiba xitaa waa ka carareen. Sidee xeere lagu loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Bahalkan arrintan laba mid way noqon kartaa. Gabadhan si personally iyada ma la caawin karaa? Waa la caawin karaa. Meeshay joogto darteed baa waxay keenaysaa inay qofkii wax bixin lahaa uu dib uga tago. Okay, one. Labo, waxyaabo in layska qabto ma ahan inay mataqaanaayo hala caawiyo, hala caawiyo. I can do it, waa samayn karaa, 30 daqiiqa ugu xiri karaa. Waa ogahay qof hal qof oo xataa haddaan maanta dhan xiiqi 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 qof wax ku darsanaya ma laha. Laakiin dadku markay wax bixinayaan waa inay waxooda reasonable bay ku bixinayaan. Annaga dad waxba iskagama qaadno, iska caawina dadka uma caawino. Okay, anaa rabo gabadha marka inaan la hadlo. Camerada furaadere.
Ii soo dir adeer kaamirada.
Kusoo diray. Waxaan u baahanahay first of all familigaagana la hadlo.
Waa si wanaagsan.
Okay, qalbi saafi haba ii deg booskaas qof aaweyne Maxamed. Nin Maxamed maanta waxaan buu gabar cunug baa ka xanuunsanaa maskiinta. Ilaahay caafimaad taamaa kuu siiyeen adeer. Adigana Nuskafee hadda joogtay, Nuskafee ha soo qabsato. Adagtaa waa xaalad adag wey, waa xaalad meel loo baxsada ma lahan ilaa qof mataqaanaayo saaid baashan looga fikira wey. Waa
Reerka hadduu WhatsApp leeyahay adiga wac no. Do you have two phone?
Reerka mala, yeah.
Qasab waa leeyihiin.
I have it. Ma isug bal.
War qof laba telefoon.
Nuskafe igu yeera. Waalidka haddii lacagta lagu diro ka waran, haddii iyada lagu diro ka waran, haddii walaalkeed lagu diro ka waran, haddii aabaheed lagu diro ka waran?
Oslo.
Ideyooyin baa wada wadataan idinkoo dhan.
Qaar baa waxay soo qorayeen Masar geeya marya hadda maya Swiss.
Laakiinse anigu Oslo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo niyow, iyadoo Libiya joogta lacagta haddii lagu diro, kaba soo qaadyadaa lagu diray oo reebi yaa caawinaya inanta marka waa imaaraad waxna kala garanayn, luuqadna aqoon, dal la aqoon, dhakhtarka informationkaas.
Ku qasbantaa lacagtaa la siiyo inay doonta markaa taagan ay ku raacdo, ayadoo doorbidaysa inay meeshii ay u socotay muhiimadeeda taargetkeeda ay daawo u raadsato. Saasaa dhacaysa oo imaanaysa. Waa maqashaa umalaynayaa old school.
Weera may maqlaysaa? Meeshii kale, meeshii kale, meeshii kale qabo, meeshii kale aad, meeshii kale aad.
Ma aadaye.
Dee hadda meeshii kale aad, dee waa la hayaaye. Dee Hawl dambe ay dirto wallahi ma qabanayo dee.
Tanaa rabaa inaan la guriyo, inaan istuuro.
Haye, maye, wax yar waxaa samaysaa, wax yar waxaa samaysaa, qabo.
No, no, tahriibiya haddaa gasheen.
War heedhe, war heedhe, ama idhegeyso, idhegeyso.
Waa ka soo horjeeda Liibiya jooga
Horta Liibiya, Liibiyadaada maahee arrintan wax yar baa dhimane.
Anaa hadda anaa War dhegeyso, anaa hadda wacaya.
Waa la is hayaa, waa la isla joogaayo. Kala tuur bal intaa kala tuur. Intaa kala tuur. Nuskafeeyey, waxa ii wacdaa nambarkan. Mudi gal, weer mudi gal, boqorad mud gal, mayba tala soomay waa cudoone weer mudi gal dee. La hadal meeshii cudooney nambarka hooyo ma noosha horta?
Haa, hooyo way noosha.
Aabana?
Wuu noolyahay.
Okay, labadaba u dir.
Yaa u diraa, walaal?
Inanba gabadhan ku ag fadhiday Nuskafe ugu qoran tahay.
Okay, WhatsAppkayga ma ii soo qoraysa mise kaygan luuqa?
Nabadoonada video soomaada dirin?
Haa.
Nabadoonada u dir, nabadoonadan iyaduna Manaal ha usoo dirto, Manaala Nuskafe ha u dirto, saas bay noqoni. Luuqa TikTok wax kuma qori taqaanid.
Allah, waa dariiq dheer.
Xawaalad ka qaado ku dhiibo soo.
Madan aadaynin.
Lambarkeeda way ii sheegtaana, WhatsAppka kala hadlaya maxaa?
Saasaa ka fududeed soomaya. Ay, waa wareeray dee, waan la wareeri karin.
Loo dhiibaya nabadoonadana Manaal, Manaalna adiga, adiguna aniga.
Ay ka gaaray, ay ka gaaray, ay.
Ugu diray weerayaad.
Adeer, may maqashaa?
Sidii naal hal telefon malihi, 50 telefon baa agtaa le.
Ha, ma u dirtay?
Halkaana ka galaya.
Haa, aabbihi hooyo halkaa lambar bay sitaan, si laakiin kool caadi ilaa ka garacdaa mooya mii bay joogaanoo macnihii ma geeyaan WhatsApp. Aabahay masaas dhan ma fahamsan.
Okay, waayahay, okay, waayahay. Nabadoonada luuqa TikTok Nuskafe ugu dir marka adigu waxba Manaal ha u dirinba. Way is xayisiis.
Cabsi cabsi adeer wuxuu yidhi ayaa kana lambaradayda aan halkan ii yaalaan moobiladayda. Wallaahi waa cabsi cabsi. Fogaata waa run. Anigu magafa waa la dagaala, anaa runta idin sheegaya. Naagaha igu soo qarbaxaya, igu soo rawaxaya ee ayada la socda blog waa inay gelin karaa, laakiin magafe aniga weji uma hayo. Qofkii tagaan weji u hayn, keli ha iibsado, wadnihiisa ha gato, beerkiisa ha gato, dasid. Waxba igu soo ruuxinina walaa. Ummadaasoo dhan baa halkaa u saarnaa, afkuna intaasuu la egi. Qof caawinayo qof magafe joogana ma jirto. Maxaa kale? Maxaa guryihiina inii diida? Waa guryihiina joogtaan.
Aabbaha magaciisa?
Daahir baa la dhahaa.
Maxamuud?
Maxamed, Maxamed, Maxamed Daahir.
Maxamed, hooyana?
Aamina Dool.
Aamina Dool, okay.
Aamina Dool baa ku dhashay adiga.
Hooyana ma Jibriil Abakar unbaa?
Hooyada Xuseen Abakar.
Hooyana ma Jibriil Abakar baa? Ah, Aamina Dool baa dhashay.
Maya, Aamina Dool waxaa mooday Aamina Dool bahalkii ah Jidwa.
Mid qabiil kale ah miyaad wadaa?
Okay, horta fiiriya, mid baa inii sheegayaa marka.
Noo sheeg.
Horta waa waxyaabahan waa complicated, waa waxyaabo iswada, waa xarga saan isku ah, waxyaabo opposite, minus iyo minus, waxyaabo badan, waa wax xarig xarig qaadanaya, hal xarig baa jira. Weero waxay sheegaysa runtu ama hadday lafta ka qaraar tahay niyow. Weero waxay ku hadlaysa horta waa wax sax, nafta hadday ka qaraar tahay wax Ay ka hadlayso ama dhibsada ama weero waa saan baa tahay dhaha, ama weero cirka ku jirtaa dhaha, ama weero dhulkaa fadhida dhaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, kelmada xalaalo run ay ku hadlaysaa. Dee runta wada diidantiini, been lasu sheegaa rabtaan gebigiinaba. Nin waxaa la yidhaahday runtaada kuma qancaysaa, marka been baa rabtaa in lagu sasabo, soo ma aha? Been baa rabtaa in lagu sasabo. Gabadhan laba mid middaas sidaa u hadlaysa ma qabo. Isug, maxaa tiri?
Qabanayo qofka.
Okay, dhegeysta.
Aabihii hooyadaba.
Marka may hal nambar bay soo dirtay, hal nambar bay soo dirtay. Weero waxay ka hadlayso Kaasay sitaan tira
Makii aabbaa dirtay mise kii hooyo?
Hooyo aaba way Wada joogaan, laakiin hooyo lambarkeyga
labadaba. Ku celceli, aduu ku celceli Nuskafee, dhegeysta.
Lambarka hooyo dirde, lambarka hooyada dir.
Qofka Wacaynaa inoo sheeg WhatsApp muhiim maahane.
Nambarkaas.
Luuqanka ugu soo diraa saafka kaaga yeedhiya.
Luuqa ugu dir, luuqa TikTok, luuqa sidii oo kale ugu dir, sida hadda ugu dirto kale. Okay, gabadhan haddii la yiraahdo, for example, budgetka oo kale anagu hayno, intaa gabadhan wax u aruurino, budgetku anagu hayno, budgetkaas aa uga dhigno, haddii ay rabto inay laabatana laabato, haddii ay rabto barteeda iyadoo joogta in lagu daaweyna, budgetkaas daawada ah anagu halkaan anagu u aruurina, anagu budgetkaas inay dawada ku baxdo aan hubsano. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $5,000 maanta haddii loo diro doon bay ku raacaysaa. $2,000 haddii loo diro doon bay ku raacaysaa. Ni idinka dhan waxaa rabtaan isug adeer, adeer isug, adeer isug, because of qofka hami baa gelaya. Anigaygan war hadduu xiniyaha wax yar uu is saaran yahay uu soo go'ayo oo meeshaasoo kale aan joogo oo lacagta la iisoo diraya isku daawe iyo noqoto inaan meeshaa maro, 100% maxaan qaadanaya? Riskiga qaadanaya ma garanaysaan? Riskiga waxaan qaadanaya inaan meeshaa maro, wadamada qurbaha markaan taga is daaweeyo. Been baa isku sheegaysaan de. Laakiin caawin hadday noqoto, aniga hadda waxaa aaminsanahay oo option ah samayn karaa. Gabadhaas wixii dhibaatada haysta way jirtaa, waa dhibaato saxa, laakiin haddii la rabo in la caawiyo, laba mid baa furan oonu furaya. Haddii qabiil gabadhaas ay qabiil iyo ehel iyo dad ay ka dhalatay ay jiraan, intay halkaas soo qabsadaan bishafka garaacan karaan. Kow. Labo, haddii kalena soomaalinimo tabeebe waxa ugu aruurin karno ugu aruurino, mataqaanaayo Libiya qofaan iyadoon ka warqabno, mataqaanaa, everything camera by camera, cisbitaal bis cisbitaal, wax walba shilinkan ku dhiibeyno, saas waan soon samayn karnaa.
Adeer, lambarkaan soo diray lambarkii hooyo telefoonkayga ma ku jiro, mana xasuusto lambarkii hooyaday ka aabayse, laakiin WhatsAppka igala soo hadlay sidii hooyo. Lambarka walaashay baan soo diray, walaashay wac, lambarkii hooyadaa sheegay.
Haye. Marka bahashan waa isku aruursan tahay.
Laakiinse Oslo
Tabeeba haddeertaan waa ila soo hadlay.
Halkaasay joogtay.
may
Miyaad arkaysay oo
Tabeeba hadda waa ila soo
okaadi.
cisbitaal soo qabsaday halkan?
hadlay isagoo meesha saaran. Dhegeyso. Tabeeba isagoo meesha saaran buu ila soo hadlay.
Annaga wax u qabanayna
Wuxuu ku leeyahay anigu American baa ahay, waxaas geli maayo, aruurin maayo, sharcigayga ku ciyaari maayo buu leeyahay. Salaamu calaykum. Yaa wey qofka hadda qofka qabta, qofkee weyde? Salaamu calaykum, gabaray, magacaa?
Amaan.
Maama Amaal, ma taqaanaa Amaal? Hooyo, hooyo, Amaal xaggee bay joogtaa?
Lambarka walaashay weeyaan, walaashay waco, lambarkii hooyo.
Yaa hooyo? Hooyo igu dhiib, hooyo igu dhiib, hooyo la hadal adigu. Hooyo u dhiib, hooyo u dhiib.
Walaashay hooyadii lama joogto, waa curadayda. Waxaa ku tiri lambarkii hooyadaa sheeg biliis, may maqlaysaa? Lambarka hooyadaa sheeg dhoo, curadayada iyadu. An lambarka hooyadii ma xasuusto, ka aabun bay igala soo hadashaa.
Leeyihiin labada nambar, mid waa aabe.
Labada lambar waa mid waa aaba, midna waa curadda xaafadda. Markaa lambarka hooyo sheeg ku dhay, yacni inta dee koolka ma wici karo, ma u sheegi karo lambarka hooyadaa sheeg.
Aabaheed baan kuu soo diray, follow back dhe, arag message kuu soo qoray.
Ee kii aabaheed baan wacay anigu, kii aabaheed baan wacay kan hadda lagala hadlayo.
Ka walaasheed anaa hadda kuu soo diray ee qabo. Yani, adigu ribo.
Ee walaasheed baaba haysata, kii aabaheed way kan hadda lagala hadlayo.
Message kuma soo diray dambe taro dambe.
New Osil, Osil ma joogtaana? New horta waad saxsan tahay, laakiinse hal midna waan ka soo horjeedaa, ma garata? New anigu waxaan Aaminsanahay inantaasi adawey ay wadanka ku laabanayso, haa, laakiinse haddii cidbad waxaan kuri midhkaar jebin oo Libiya laga iibinayo dacwo wuu iibinaya ee lacagta loo diraya, waayo nobody diraya lacag ma jiro niyow. Haddana inagu daweyn u aruurin karna platformkaasi dadkan waxaa la odhanayaa waa la bedelan karaa, waxaa la odhanaya already qof tahriib ay caawinayeen. Soomaalidu waa iska aragtay, cadowyadu waa iska badan yihiin. Nobody Libya lacag ku diraya ma jiro, qof lacag ururinaya ma jirto. The only reason kas inantaasi waan daweynayna, Ethiopia ku daweyn karnaa, Hargeysana waa lagu daweyn karaa, anywhere kasta waa lagu daweyn karaa. Gabadhaas wadankii ha lagu celiya, Hargeysa ha laga dejiyo already, simple.
Hodan Gabiley baa inoo imanaysa iyaduna hadda soo wacday.
Waaye maanta dhan.
Laakiinse iyadoo Libya joogtaa qof aynu lacag uruurino si kasta waa loo
Laakiin UN baa joogta oo dadka lacag siisa oo soo celiso maadaama ay xosheedii burburiyeen. UNT.
Haa, laakiinse inagu haddii
Hadda caadi bay u aqbalayaan, haddadan hotel bay dejinayaan, lacag bay siinayaan, 5,000 ilaa 10,000-na dhulkeedii bay usoo kacinayaan.
Hadda
Way kasoo dejinayaan.
Ma in yar ma idinla hadlaa? In yar ma idinla hadlaa? Maanta dhan mud baan ku jiray oo hadalku muxuu dhamaanaya.
Salaamullah.
In yar, in yar.
Haa, may nala hadal, laakiinse hadda buu hodlay anigaygaas hadda Libiya haddaan joogo qofka lacag ii soo diraya waa ay halkaas soo istaagaya qofka soo ma dacweyn karo.
Inaadeer Ana waa sax inaadeer Waa sax. Mid baan se kuu sheegayaa, Liibiya totally-ba lacag qurbaha ka timid laguma diro. Anigaygan hadda idinla hadlaya, bil ka hor ina yar baa ii soo galay, shilin lacaga intaan Liibiya ugu diray kamuusan qaadan. Gabadha imika aabaheed
Badan way saaran tahay haba, anaa degaya soo qabo.
Idhagaysta, aabaheedoo kale haddaad lambarkiisa heshaan, aabaheedaa loogu diri karaa, isagaa u diri karaa oo Soomaaliya uga diri karaa. Laakiin totally-ba lacag inta qurbaha laga totally-ba lacag inta qurbaha laga
Hodan Gabiley baa timida, wax ma u sheegaa?
Abreeray, ma dhamaysta hadalka. Alla, maxaan qolka naca.
Mise sorry, sorry.
Warbamuud baan galay, qaata. La isqabanaya waaba qol aabihii was afkaa la isqabanaya. Maxaa horta dadka afka loo qabanayaa?
Hada hadal.
Qayli habareer, ku soco.
Qayli. Qof Libiya cidna u diri maysa, hadal.
Wallaahi bilaahi.
Qofkan dad buu leeyahay, bologyadooda soo gataan taaseen. Qofka adiga ilmaan leedahay, aniga ilmaan leeyahay, dadkaygii kuwa Libiya ku jira oo aan dhegaystan eedo wahay aanan ka bixinayn macdalla qof islaameed aanan aqoon. Ku soco Buuhoodle, waa saxantee.
Weero
Anaga galay aniga haddaa ku dhimata hadday rabto.
Inaadeer dhagayso, qofna la qasbi maayo. Anigu dee gabadha ma dhalin. Anigu wixii jira unbaa idiin sheegay, wixii yacni fakarkaygaan u arkayana waan ka hadlay. Ilaahu hadda $1 ha dirina, shilin ha u dirina, ha siinina waxba. Laakiin anigu sida wax lagu qaatana waa idiin sheegay. Qof intuu imika akoonkiisa wax lagu ururiyo Liibiya ku shubaa ma jiro. Sidii fakarka ayga ahaydna gabadhaas Soomaaliyeed haddii wax lagu loo tarayo, sidii fakarkaygu ahaydna waa u sheegay. Haddii wax la tarayana anigu idinma odhan lacag doomeed ka bixiya gabadhaas, caafimaad bay inoola timiye, ama dhowr boqol ha noqoto ama kun ha noqoto, wixii la siin karo inta la siiyo, walaalay magaalada gal ha la yidhaahdo, nabadeey isma naqaan. Muhiimadda anigu intaan ka hadlaya waa inta. Haddii aan la siinayna inaadan anigu cidna uga soo qaadi maayo, cidna odhan maayo u dira shaqana. Inantaasi waa inan Soomaaliyada halka inoogu wada timi, dee reerana way ka dhalatay. Midda kale de waxaaba muhiima inay dadkii ka dhalatay qabiilkeeda halkan soo qabsadaan gabadha. Maxaa ama qofka
Waa bata joogtee muudka gala, Hodan aan la hadlaa dabe.
Haa, halkaa lasoo qabsado, arrintan hala galo.
Hodane, habar may maqashaa?
Haa, habar yar.
Habar yar, inantani waa inan habar yar horta waad wareysan doontaa iyada inta qabiilka habar yar oo Jibriil Bokor bay sheegatay. Inantan Liibiya joogtaa. Inagu waad ogtahay oo dadka Liibiya iyo tahriibiya waxaas inama quseeyaan, mana bixino. Laakiin midh baan gabadhan de ugu naxnayo, waxay tii waan xanuunsanayaa. Markan kunidhi kuma aaminaynana, fiidyo caddayn habar noo soo dirtay, waan kuu soo diri doonaa adiga laftigaaga. Marka habar dadkii baa waxay isku haystaan inantan. Markowna hadalkeeda waxay igu celisay xitaa waxaan ku noqdo iyo waxay daweeyaan u baahanahay. Dadkiiba fikradihii isku markaa isku fahmi waaye, waxay leeyihin yaa la celin inanta, lacag hala siiyo, hala daweeyo, wax saasa. Bal habar markaa soo dhaweey, bal horta gabadha na wareyso, soo dhawow.
Waan ku salaamaya habar, aadna waad mahadsanta.
Waan kaa qaadanay.
Fiicanta huun?
Waan fiicanuna, maasha Allah.
Maree Gibli baa tahay?
Gibli miyigayga xaafadeeda degan si, laakiin reer Gibli un baan.
Jibraal Bokor baa tahay?
Haa.
Yaad ka tahay huun?
Reer Yunus.
Reer yaad ka tahay?
Haa, Cali.
Maxaad huun waad xanuunsanaysaa soo maaha?
Haa, waan xanuunsanaya.
Maxaa dawo markaa aad kugu filan?
Walaal, hadda waxaan rabaa un anigu keliya tayna xanuunkayga layla saacido, maadaama meesha laygala saacidi kara inaan ka baxo, xanuunkayga un laygu saacido haddaan caafimaad helaana.
Xanuunkaagu intuu qaadanaya naadeer?
Walaal, maanan tijaabin, dhakhtarna ma, laakiin leesar baa la iga marinayaa nabarada. Halkana haddii la isku qali lahaa waxaa lagaa saaranayaa Maxaan ku dhahday makaankii.
Bal xanuunka ma ogtahay Hoda Gabiley mise ma ogidba?
Naal bay soo sheegtay.
Anaa kuu soo diraya.
Ku soco, anaa kuu soo diray, waaba la wareegaysaaba, ku soco.
Ama Manaal ha kuu soo tuurto walaalo, dee xafidana insha Allah biidnillah.
Aragtan idinku inaad arsaasayba ku dhan tahay, inaad xanuunkaaga lacag intee lag waa ku bixi markaa?
Inaan xanuunkaygan umaanan soo qiyaasin lacagta inta ku baxaysa se, laakiin dhakhtarkii aan tegey waxaa laygu dhahay qaliin gal. Qaliinkiina inta ku baxaysa, inta qarashaadkayga maana soo ogaan. Waa ay tahay afkii maan garanina, waa la ii turjumayey.
Intaad is leedahay?
Ma aqaan wallaahi, inaan meesha tago oon soo eego oo xanuunkayga waxa igu qaadanayo waxa igu baxayaan ogaada bes baan u baahanahay.
Adeertayaan ma garat.
Gabiley kuu soo diray WhatsAppka eeg.
Waan garanay Hooda Gibile anuu.
Inaadeer haddaba anigii soo falagare ma garat.
Maxaad ku tegi weyday markaa Hodan kow uga bilaabi wey?
Hodan xataa qudheeda waan la hadlay oo waxaan ku dhahday gabdho kaloo reerka oo igu wax baan ku urinaya way jireen oo Hodan aabaheed baa xanuunsanaya.
Hodan miyay ku ogeyd markaa?
Hodan way xanuunsan.
Mayaan weligii ma arag, ma arag, kumaan arag aniga.
Mar carafadii intiina gaadhin baa ahayd baan umalaynayaa. Hodan aan kulahaa igu tiri kasoo fikir, waxaan ku dhahay aabahay waa ila qaatay, yacni meesha waxaan kaga baxa wax camalkaas waxaasaan u baahanay baan ku dhahay. Waxaad igu tiri kasoo fikiraan, kasoo fikiraan kula telefoonkii baa iga rastad garismay, ciwaanadaadii lambaradaadaba way iga baxeen.
Marka ma tahriib baan markaa rabtay mise xanuun buu ahaa?
Xanuun buu haya. Waxaan ku meeshan si aan igala tacaala bacdan waxaan ku odhan jiray ayaan sikaawo lambarkaaga i soo siisay oo maxaa iyada kula hadli weyday baad igu tiri. Markaasaan ku yiri waxay igu tiri dadka Hodan Gabini baa igaga fiican bay igu tiri ee iyada u tag. Bacdaan saasaan kula socday markii dambe lambarkaaga iga baxay.
Waayo inaadeer iminka Maxaan iminka waqtigan xaadirka maxaad rabtaa inaadeer aan kuu qabanaa?
Inaad meeshan haddaan iga saari karahayn keliya ta igu caawo inaan caafimaadkayga aan nabaradan iska
Ka baxaya inaadeer.
5500 baa lagaga baxaya inaad macaan.
5500.
Gabdho kale waxaa jira 1620 oo xaafadda ah se, laakiin iyagu say u jiitamayeen meelay wax ka bilaabeen garan way 6500 markay marinayeen. Aan ku uri xanuunkan oo igu faafaya dhulkaaga kale wax ka raasay igu inta annagoon ku haynayo.
Ka baxaa.
Meesha waa laga baxa ahaa doomo.
Haddaba inaadeer waayo waa lagu caawin, ma garata? Hadday xanuunka tahay in lacagta xanuunka iminka haddaad sheegta anaa kuu soo diraya, ma garata? Haddii tahay safarkana.
Intaad WhatsAppka gasho fiidiyooga soo daawo, nagu soo noqo marka adoo saaran halkan.
Yar dee yaa hor yar.
Haa habo.
Adoo saaranna fiidiyooga eegtid oo dabeedna nagu soo laabatid.
Maya hor diinanta waan caawinanaa soo caawimaad meesha uma iman hago.
Hodaney, hodaney.
Inaadeer hadday tahriib tahayna reerkeenaan kuu dhexgeli haddii Allaha awoodda liidmo. Haddii lacag dhakhtar tahayna iminka aniga inaadeer kuu diray, ma keentay? Marka
Lacag dhakhtarna waa u baahanay, meeshana inaan ka baxo waan u baahanay. Hooyaday aabahay ani waxba ma haysta, miyibay degan Gibli miyigeeday degan yihiin, waxba ma haysto, waxba igama dambeeyaan, noloshaasaan ku noolaa.
Degin adeer, insha Allah aniga jimcaha haddii Allaha awoodda leeyahay xaafadii ku noqone waan ku caawinaya adeere, iska soo deg. Wixii dhakhtar iyo waxaana anaa iminka kuu diraya adeer, meelaan kuugu diray anaad ii sheegi.
Ay inaad ku soo falow garay.
Inta noo islow inaadeer dhammaantiin.
Hodanay, hodanay, adaan kugu daray inanta markaa.
Inaadeer haa, aniga caawinaya insha Allah.
Haye.
Ogaada habar soo maaha xitaa iyada kuma
Marhaa lacagta dhakhtarka xitaa anaa iminka diri inta waan awoodaya. Waxa tahriibkana dareerka ka dhalatay ee badan ee jibaaba kor waa reerka meeshan ugu badan, ma garata?
Absolutely.
Marka 5,000 iyo 6,000 bay ka bixin karaya.
Gobanimo, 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 gobanimo.
Gabadh xanuunsan tahay oo dhiban tahay xitaa habar ruulkii marka oran mayno meesha Liibiya tahay. Khayr badan Allah ku siiyo, kaxee gabadhaas.
Maya, ikaadi waa banaynaynaa booska ninka la yiraahdo Oslow.
Haddii xitaa wax Waad mahadsantahay. Haye, Hodan raaca.
Daqiiqado yar baa
Wax yar qofka booska qofka iisoo qabata magaciisa raadi.
Boosas baa waa aniga ku haya kulli everything, laakiin hadda maaha, soo noqodka weeye, ma garat?
Haye. Soo noqodka, haye.
Waa baneey.
Laakiin soo noqodka waxaa ka horeeya iftaaxa, ka horeeya iftaaxa furista ka horeysay.
Filo ma tiri gabadha.
Isfolowgarey cudoon iyo hodanay. Gobonimo may gobonimo, gobonimo, gobonimo. Sug bal gobonimo ka dhacday, maasha Allah.
Dhagayso inaad karta ciidan baa isticmaalaya, jooji.
Degdega hodanayso maa habar.
May labadan gabdhood ba sheegaya.
Habar yar iminka soo dego. Wixii dhakhtaraad ku tegayso horta anaa iminka kuu soo diraya. Intaad waxaan tahriibkana insha Allah qolalka qolkayga iyo dhammaan reerkana isugu wada yeedhi haddii Allah awood Sacad uu soo dhan.
Marka insha Allah biidnillah wixii aan tahriibka kaaga soo helana habeenku hagran maayo, ma garat? Wixii dee wax badan hadduu dhakhtarka laftigiisa yahay anigu awoodi kari maayo, laakiin waqti xaadirka intaan awoodayo anigoo Hodan Gibiliga kuu soo diray tiibkeyga. Walaashay baa tahay, anigu walaal badan ma lihi, hablahoo dhan waa walaalahay, ma garat? Baa soo deg, habar yar.
Gobonimo, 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 gobonimo ka dhacday, gobonimo iyadoo la dejin iyada degtay.
Dhammaantiin.
Ma iyadoo la dejin.
Oosel qabo qabo, Oosel qabo qabo, Oosel qabo qabo.
Waan Salaamayaa, waxaad samaysaa habo, ma maqlaysaa?
Yaa la qaban.
May gobonimo, Hodan, gobonimo, gobonimo saasaa la rabaa. Hodan, Hodan waa gabar goba, Hodan waa gabar goba, laandheera, laandheera. Khudbadaada madaxweyne siita.
Allah idin sharfo. Waan maqnaa horta kiisaska dee sidan oo kale hablaha dee wixii waan maqnaay. Haddaan joogo markii ugu horeysa waan soo qabsan lahaa. Waan maqnay makadna inaad buuq maqlaysaan ma garanayo. Marka waan caawinayaa inta awoodda, waxba kama hagranayo. Reerkaygu waa reer badan, ma garatay?
May habo, habo, halka caafimaadka baltaa caafimaadka ku hor waan kaa qaad habo arrinta caafimaadka ku yar.
Oosil habar aad Ta caafimaadka iminkaan diraya lacagta caafimaadka habar.
Taa taa la bal taa u maleymaayo wax aad keligaa ka bixin kartid, taa laftirkeeda salka ula tag haddii alla idhaa. Fariinta ugu dambeysay insha Allah.
Haye habar. Haye habar. Haye habar.
Allah kula kala bare.
Haye habar, waad mahadsantahay dhammaantiin. Haye.
Way Hodana, Ilaahay ha ku sharfo adigana in adeer saa noo sharaftay, saa noo karaamaysay. Waxyaabaha qeybtood baqis iyo cabsiba wax walba waa la qaban karaa, laakiin cabsi, cabsi baa jirta meeshan. Cabsida annaga noo keenaysa moogtahay inaan la qaban karin. Waxaan in qof walba videoga hayana ha delete gareynaya. Cabsi, cabsi darteed waxba lama qaban karo. Cabsi darteed waxba lama qaban karo.
Anigu dhiliiday, anigu waan dhiliiday walaalo. Wax la haysan karaba maaha, wax hadduu faafana easyana maaha moogta.
Ha, easyna maaha, been maaha.
Amba waa hadda Hodan baan u diray, waa iska dhaliid garay, laakiin waxa Daahir Cala soo gaadhay calaama calaama.
Wejigeedu lama socdo, wejigeedu lama socdo. Habarka Daahir gaadhay waxba lagama garanayo, laakiin mid wejigeediyo iyadoo dhammaystiran oo saxa ah kaas anigu
Caafimaad ahaan u dirtay weeyaan ma.
War heedhe, qofka caafimaad ahaan u dira ma kala kicis buu dira, ma faree gabadhu isku wadaa? Nin horta isaa wax u fikiraysaa waa maxay?
Ma tan waa caafimaad.
War waa caafimaad, orda orda.
Salaamu calaykum Osilo.
Orda.
Salaamu calaykum.
Yaan kuu soo qabtaa, yaan kuu soo qabtaa.
Hadda waa yahay, waa ogahayay.